Ayuub Cabdi, soo dhow Insha Allah xiisadii caawa ayaan gudagelaynaa.
Codka waa kuu furan yahay.
Ardayga ugu horreeyey ee su-aalaha weydiin doona noqon doonta insha Allah. Ayuub, soo dhow.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka qayb qaato ama aan ka mid noqdo ardayda ka gudbayso level 1. Marka aad iyo aad aan u faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay Ayuub, magaalada joogtid iyo uplinekaaga?
Muqdishoaan joogaa. Magacayga waa Ayuub Cabdiraxmaan Cabdi. Waxaa upline ii ah Maama Hufan.
Maama Fahma Hufan, maasha Allah, maasha Allah, usoo qor Ayuub, maasha Allah. Waayahay Ayuub, waxaan ku weydiin doonaa insha Allah laba su-aalood. Waxaan eegayaa fahamkaaga aad u leedahay casharada basica forexiska, maadaama horey lagu soo imtixaamay, testikan uu yahay ugu dambeeyey ee qolkan basica lagugu dhaafinayo. Laba su-aalood baan ku weydiin. Haddii aad mid garatid oo mid garan weydid, mid waa kuu bedelaya su-aasha. Haddaan mar kuu bedelo, marka aad garan weydna waad haraysaa, dib baad soo adkanaysaa insha Allah. Diyaar baa tahay soo ma?
Haye, ha, diyaar ah. Waa mahadsantahay, engineer.
Waayo, waxaad noo sheegtaa oo nagu qancisaa xilliga ugu wanaagsan ee suuqa la galo.
Xilliga ugu wanaagsan oo suuq la galo waxaa loo yaqaanaa best time to trade. Waxaana waaye laba suuq marka ay kulmayaan oo overlap oo dhacayo.
Commentiga ardayda siya, commentiga ardayda siya, commentiga siya. Midda kale, ardayda levelada sare oo dhan muraajac idin noqonaysaa su-aalaha aan weydiinayo. Waaya, maasha Allah, su-aasha waa saxday. Ardayda dhan oo isku raacay: Maxamed Ayman, Cabdullaahi, Zakariya, Farxiya, Cabdicali Xasan, Siciid, maasha Allah. Dhanka Facebook commentigan ka arko ardayda cilmigan ku xidhan ee garanaya ka jawaabaan. Su-aasha labaad ku weydiinaya waxa weeye, markaad demo accountigaaga aad fiirisid ama realkaagaba MT4-kaaga, god waxaa jira balance lacag ku jirto. Balancegaas muxuu macnaheedu muxuu noqonaysaa? Lacagtaas maxay noqonaysaa?
Balansigaas waxaa waaye sida tusaale lacagta EVC-ga aan isticmaalno oo kale, lacagta noogu jirto oo anaka depositka aan samaysanay, lacagtaasa waxaa loo yaqaanaa
Ayuub. Ayuub, hambalyadiisa maqashiya. Ayuub, waa mahadsantahay. Ayuub Cabdi, hambalyadiisa maqashiya. Jawaabta uu bixinayaan ka garanayaa fahamka aqoonta uu luuqadan u leeyahay. Hambalyada Ayuub qolalka o dhan aan ka arko. Ayuub Cabdi oo ku sugan Muqdisho, maama Fahma Hufana raaciya, hambalyada isu raaciya insha Allah. Aad baa umahadsantahay Ayuub. Codka intaadan xidhin, talada adoo soo koobaya, arday badan baa gacanta taaganta, maxaad ku talin lahayd caawa?
Walaahi waxaan kula talin lahaa horta number one, horta Ilaah mahad iska leh. Number two, waxaa mahad iska leh macallimiinteena oo Somforex habeen iyo maalinba nala garab taagan. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa Engineer Maxamed Jaamac iyo maxay Titor Hanad iyo Maamo Hufan oo aad iyo aad iisoo garab qabtay, in badanna waqtigooda noo huray. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay Doctor Haran. Hambalyada aan laga reebin Ayuub baa xusay, waa in loo raaciyaa. Ayuub, codka iska xidh, gacantana deji. Allah ku barakeeyo, waad gudubtay insha Allah. Doctor Hanad, adaa la isgaraynaya ardayda gudubta insha Allah. Macalin Salaamullah caawa fasaxa ku jiraa, adaa u gudbin doona insha Allah, noodgarayso. Ardayga ku xiga, ardayga ku xiga.
Okay, insha Allah. Aad u mahadsantahay. Cabdirasaaq Maxamed Xasan.
Cabdirasaaq Maxamed Xasan, soo dhowow.
Waa dhowey macalin, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad joogta Cabdisaaqow iyo uplinekaaga ii sheeg.
Uplinekaygu waa Foosiye Sheybe. Anigu markii hore China joogay, balse fasax awadii Hargeysa jooga imka.
Haddana waxaad joogtaa Hargeysa. Waayahay, goormaad nagu soo biirtay?
February 5-teedii baa kusoo biiray bal iyo Somforex ba.
Diyaar baa utahay inaan su-aalo ku weydiiyo, soo ma?
Ha, diyaar baa macalin.
Waaye, laba su-aalood baan ku weydiin doonaa insha Allah haddii la idmo. Cabdirasaaq, waxaad ii sheegtaa, haddeer ardaygii su-aashan weydiiyey waxay balansiga. Markaan eegayo demoda ama MT4-ka ama real wuxuu doona noqdee, godka balansiga waxaa ku xiga god la yidhaha equity. Equity muxuu qabtaa? Shaqada equity ii sheeg.
Equity waxa weeye waa lacagta tradekaad ku jirto marka laga jaro balancigaaga ayaa equity la yidhahdaa.
Commentiga arday, commentiga, commentiga, commentiga. Maasha Allah, waa saxda. Hambali aan kuleeyahay su-aashaas. Su-aasha labaad weydiin waxa weeye, dadka suuqa maamula ama guruubada suuqa maamula waa imise qolo?
Waa lix qaybood baa suuqan ka ganacsada. Waa dowladaha, central bankiska, financial institutionska, hedgerska.
Halkaa igu jooji, halkaa igu jooji. Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo jooga magaalada Hargeysa, uplinekiisuna ay tahay Foosiye Sheybe oo iyana joogta UK, hambaliyadiisa halay maqashiyo. Cabdirasaaq Maxamed Xasan, hambaliyadiisa halay maqashiyo. Cabdirasaaq, waad gudubta, hambaliyaan kuleeyahay. Marka ugu horeysa talada ardayda Arday badan baa level 1 kaga timi oo dhex fadhiya oo hadda ku jirta Zoomka, maxaad kula talin lahayd?
Mahadsantahay. Kolley ardayda iyo macallimiintaba laba erey baa kala oran lahaa. Ardayda waxaa la leeyahay, kolley mabda bay leenahay, hadaf baynu usoo wada galnay meeshan.
Dee dadaala oo haddii Allah awoodda leeyahay, dee waa hore u socod baa loo baahan yahay. Intuu maanku gaajiyeysan yahay guuli waa weli baan leeyahay. Macallimiintana waxaan leeyahay kolley way soo dadaasheen, in badan baa soo sabirteen, annaguna waan idin garab taagannahay, dhabarkaadi ka dhirbaaxaynaa, hore u socda baan idin leeyahay insha Allah.
Allah ku barakeeyo. Cabdisaaq Maxamed Xasan oo jooga Hargeysa, fadhigiisuna yahay China, aad baan kuu salaamaynaa. Codka iska xidh, gacanta nadaji, guuleyso walaal. Inta maanka gaajeysan yahay guuli way dhiman tahay weli.
Waay walaal mahadsan.
Thank you. Waa yahay, Doctor Hanad yaa ku xiga?
Saciid Cabdi Kulane. Saciid.
Saciid Cabdi Kulane, soo dhawow. Magacaaga oo saddexan waan haynaa, halkaad joogtid iyo uplinekaaga.
Waa saadii, waa dhowahay. Waxaan joogaa Muqdisho, uplinekayguna waa Ifraax Awil.
Waa yahay, wuxuu jooga Muqdisho, uplineka Ifrax Wil. Waa yahay, aad baad mahadsanta, waa kusoo dhaweynayaa. Goormaad nagu soo biirtay, Saciidow?
11-dii bishaanan ustaadin kusoo biiray.
Bisha socotoba 1-dii, 7 waxaad nala joogtay. Maasha Allah, maasha Allah. Diyaar baa wata inaan laba su'aal ku weydiiyo, soma?
Si fiican, insha Allah.
Waayahay, lot size waxa uu yahay sharaxaad kooban naga sii, aniga ardayda bal na fahansii, waa maxay lot size?
Lot sizeku waxa waaye horta waa size, waxa waaye afar nooca loo kala qaadaa. Waa waxa waaye standard lot size iyo mini lot size iyo micro lot size iyo nano lot size. Waxaana mataqaanaa lagu stop gareeyaa, yacni meesha markaad gelaydo sida aad u xadiddo, yacni lacagta aad ku gelaydo wey oo aad ku gelaydo, mataqaanaa ii sheeg aad ku gelaydo.
Commentiga Ardayay, su-aasha commentigeeda gacantay fudaya. Maasha Allah, Farxiyo waayahay, wuu saxay. Cabdifatax wuu saxay buu leeyahay, Nuur Faarax waa saxay buu leeyahay, Injineer Elias waa leeyahay wuu saxay, maasha Allah. Zakariya waa saxay buu leeyahay, Ayuub sidoo kale wuxuu leeyahay waa saxay. Ayuub ninka hadda gudbayba saaxiibkii wuxuu leeyahay waa saxay, yuusan iga hadhin. Saciid Xasan waa sax buu leeyahay, 100% waa sax. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, $100 markaan haysto lot size kaan ku leeyahay maxay noqonaysaa?
100-kaas dollar markii la yidhaahdo, mataqaanaa leverage la yidhaahdo, waxaa lagu gelayaa 0.01. No leverage hadduu yahana waxaa lagu gelayaa 0.001.
Maasha Allah, maasha Allah. Siciid Cabdi Kulane su-aasha qaabka uga jawaabay ayaan gartayo, Go Life buu ku xidhan yahay. Siciid, ma ku xidhan tahay Go Life, haya maya?
Haa ustaad, si fiican, si fiican, aad ugu xirnaa.
Si fiican baan kula socda. Guuleysa Siciid, waa kula socda. Waaya, hambaliyada Siciid maqashiya, Siciid hambaliyadiisa maqashiya. Siciid Cabdi Kulane oo jooga Muqdisho, upline Ifraax Awile u tahay. Siciid iyo Ifraax baa isu raacaya hambaliyada insha Allah. Gacanta fuday Siciid, weli waa update, Go Life ayuu ku xidhaya, maasha Allah. Siciidow, talada ardayda iyo macallimiinta soo koob insha Allah.
Wallahi waxaan leeyahay macallimiinta waa mahadsan yihiin. Awalan Allah subxaana watacaala mahadsan. Taani xaaja waxa waaye, yani waarimi sida waraa kaa haro, hala dadaalo aan leeyahay ardada. Macallimiintana waxa waaye jasaakum Allahu khayra jasaa, ajarkiina Ilaaha xisaabinaye, in Allah maca saabiriin, hala dadaalo. Intaasaan kusoo mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Siciid, oo codka iska xidh insha Allah, gacantana deji, Go Lifena saa ugu xidhno insha Allah. Haddii Alla idmo, waxaan isku dayi doonaa inaynan kala harin trainka aan wada saaranahay. Basic markuu dhamaado technical baan dabada u qaban, intermediate baan raacin, advance baan raacin, geometriga ayaan raacinaya, softwarada kama marna insha Allah. Go Life baa inoo balana. Aad baa mahadsan tahay Siciidow. Waayahay, haye Doctor Hanad.
Cabdikariim Cilmi Sheekh oo South Africa jooga.
Cabdikariim Cilmi Sheekh oo jooga South Africa ayuu muuqanaya. Soo dhawo Cabdikariim. Ardada waxaan ka codsanayaa gacanta marka laydin furo microfonka horey kasoo qabsada si aynu waqtiga u bakheensano.
Waan dhowahay.
Waa codsi, hore hawsha ka bilow. Cabdikariim Cilmi Sheekh, Cabdikariim Cilmi Sheekh waa magacaaga saxan, waan ujeedaa. Waxaad joogtaa South Africa.
South Africa, yes.
Cabdikariim ayaa ku ablayna?
Awke.
Maasha Allah, Mr. Cawki. Waaya, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood insha Allah, fahamkaagaan ogaanaya. Go Life ma ku xidhanta, Cabdikariinow?
Si fiican, aad iyo aad. Maanta falaqaynta suuqa la socda, Ustaad Faisal.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, laba su'aalood baan ku weydiin doonaa insha Allah. Sharaxaad kooban naga sii pipku waxa uu yahay.
Pipku waa dhaqaaqyada suuqa uu sameeyo oo markaa ama faa'iido ama khasaaro keeno.
Commentiga arday, commentiga gacanta si meel dhow buu kasoo qabtay sooma? Layskuma dhibo su-aasha mogta. Su-aasha markaan ku weydiiyo meel dhow iga soo qaba, waqtigaas ka luminba. Waayahay, pipku godka u dhaca ayaan kaa rabaa. Waa weliba waan sharaxnay pipku godka u dhaco waa godkee?
Marka laga reebo goldiga iyo yenta lacagta ah, wuxuu dhacaa godka afaraad. Marka la yiraahdo dhibicda gadaasheeda. Marka oo uu yahay goldi ama yenna, wuxuu dhacaa godka labaad dhibicda gadaasheeda.
Maqashiya hambaliyada dee hadal loo baahna. Cabdikariin Cilmi oo jooga South Africa, hambaliyadiisi maqashiya. Cabdikariin, meelaan jeclaan waarmaysa warkaa inaad noqotid activitygaaga aan arko dee South Africa adoo ruxay aan arko, insha Allah.
Waa soo socotaa waddada soo saarna, insha Allah, mar dhow, insha Allah.
Waayahay, kelmadda ardayda iyo macallimiinta siinaysid?
Kelmadda maanta ardaydan siinaya waxay tahay: haddii laba ay wax ku heshiiso, ma jiraan waxaan macquul ahayn. Everything is possible, decision is a success.
Maasha Allah, Englishkii waaweynaa baynu ugala hadlay. Hambaliyada odaga u raacaya halkaas ku ag dhow yahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabdikariin, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Guul baan kuu rajaynaya walaal. Yaynana kala hadhin, insha Allah. Goal life yaynu kala hadhin, waa wada soconayna haddaan laydmo waaya.
Aad baa mahadsantahay ninkan, shukran.
Thank you. Codka iska xidh, gacanta nadash, insha Allah. Waxaa ku xiga Zakariya ayuu usii furaa Doctor Hanad. Zakariya Cabdulle Abuukar, soo dhow.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay dhammaantiin. Labada macallin loo daadiinaysa iyo macallimiinta guud ahaanba waan wada salaamay iyo ardaydaba.
Maasha Allah, waan kaa guddoonay Zakariya walaal. Halkaa joogtaa?
Hargeysaan joogaa. Magaciigana waa Sakiya Cabdulla Abubakar. Maama Fahmbuufra iyo head upline. Sidoo kale waxay caawiyey macallin Salaamullaahi, Zaynab Jaamac iyo adiga. Intaba waa idin wada mahad celinaya.
Intaba waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Anigu laftigeyga waa mahadsan, anaa isu mahad celinaya. Aad baa umahadsan tahay. Waa Zaynab Jaamac iyo Fahma Huban iyo maasha Allah macallimiinta uu sheegay Salaamullah, maasha Allah. Waayo, laba su'aalood baan ku weydiinaya Zakariya, diyaar ba tahay soma?
Diyaar macallin, diyaar aan ahay.
Technical analysis maxaa looga jeedaa?
Technical analysis waxaa looga jeedaa, macallin, markaad suuqa ku analyse garaynaysid qolooyin qababka technicalka sida shumacyadoo kaleeto ama laymankii waxyaabahaas, ama inaad ku analyse garaysid suuqii.
Waayo, commentiga ardayga gacanta fudeeya. Caawa waan sii deynaya, gacanta fudeeya. Ayuub Cali sax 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 buu saaray, maasha Allah. Dee hadalba ma laha taa, waxa weeye wuu ku raaxaystay. Su-aasha labadan ku weydiin waxa weeye, nooc labaad oo wax loo analyse gareeyo oo technical analysis aan ahayn ii sheeg magaciisa.
Fundamental analysis, oo ah inaad newska ku analyse garayso.
Nooca saddexaadna raaci weliba, caawa hala yaabeen.
Fundamental weeyaan, oo asna waa inaad commentskii waxba ku analyse garayso.
Hambalyada maqashaya Zakariya Cabdulle oo jooga magaalada Hargeysa, maama Fahma Hufan ay u tahay upline. Hufan iyo Zakariya iyo Zaynab Jaamac iyo ciidanka ammaano dhan hambalyada maqashay. Gacantan iga fuuday, gacanta fuuday, insha Allah. Kelmadaada Zakariya, maxaad oran lahayd caawa jaaniskaaga ardayda macallimiinta?
Ardayda cusub, adinkaa jaaniska ugu fiicnaa haysatiin, casharadii duubana idin yaallo, haniyo jebina, dadaal bas aa laidinka baahan yahay. Macallimiinta waxay noo duubay oo inoo dadaalay, ha noqdaan leaderada, ha noqdaan tiimamka, ha noqdaan wax walba ha noqdaan, waxaan leenahay Ilaahay ha idinkaga jarsiiyo waqtiga iyo waxaad inoo qabanaysiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Zakariya. Saciid Cabdi Kulane wuxuu yiri total hambalyaan leeyahay marka laisku daro macallimiinta o dhan buu yiri. Aad baa umahadsan tahay Saciid Cabdi Kulane. Aadna Zakariya, codka iska xidh, gacantana deji walaal, guulayso, horey u soco.
Axmed Maxamuud Faarax, soo dhowow Axmed.
Axmed Maxamuud Faarax, soo dhawow. Doctor Shuke, warnigaas isna waa Go Life. Shuke, soo dhawow. Axmed Maxamed Faarax, soo dhawow Shuke. Xiisadan waa xiisadahan ugu jeclaay, waayo waa midhihii baan.
Haa ustaadi, waa ku maqlaa.
Ninkaas waa Shuke, soo maha?
Haa ustaadi, waa isagii.
Ha, waa ninkan Go Life isku aragno mar walba, maasha Allah.
Haa.
Su-aalo daraadan weydiinaya, waxaan malaya ninkii ugu dhibcaa badnaa adu ahaa.
Aad iyo aad.
Shuke, halkee joogtaa walaalle?
Muqdisho ustaadi, Muqdisho.
Muqdisho. Uplinekaaga ii sheeg.
Doctor Hanad.
Doctor Hanad, waa yahay. Soo dhawow. Kolley lifeka Go Lifekan kaala socda, aqoontaada way dhisan tahay, laakiin bal labaan ku weydiinayaa, 24-ka su-aalood baan kasoo dhex qaban doonaa insha Allah, si aan u ogaano fahamkaaga.
Haye ustaadi, insha Allah.
Noo sharaxdaa uptrend, downtrend iyo ranging, saddexdaas bal si fiican u sharax, na deeqsii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saddexdaasi waxay kala yihiin, suuqu marka uu soconayo saddexdaas qaab mid buu u socdaa. Marka uptrend waxa weeye suuqu markuu kor u socdo oo buy u socdo oo move fiican oo buy ku socdo, waxa la yihahdaa uptrend. Markuu suuqu sell ku socdo, hoos u socdo, hoos u daadanayo, move fiican ku socdanayo, waxaa la yihahdaa downtrend. Labadaa midkood hadduusan ku soconayn oo meel dhexa hehaabayo oo horyo dabadiid uu yahayna, waxaa la yihahdaa ranging ama consolidation.
Maasha Allah, maasha Allah. Saddexdaas si xariifnima ayaad u sharaxday oo weliba qurux badan ayaad saddexdaba isu raacisay. Haddaan isle iyaga su-aal kaa weydiiyo, markeebaa suuqa ugu fiican yahay odaranad gal? Ma uptrendka, ma downtrendka, ma ranginga? Taladaa maxaad siin lahaa ardada? Markeebuu macaan yahay?
Ardadu waxaan siin lahaa, wuxuu macaan yahay suuqu markuu jiha u socdo oo ama uptrend uu yahay ama down trend yahay uu socdo xoogaa yar, markuu pullback soo sameeyo halkaasaad inaad ka raacdaan oo move ka socdo markaas bilaabanaya la qabsataan, ee move socdo ina dhex ka gelin, pullback markuu sameeyo move labaad uu bilaaban rabo aad sii raacdaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hambalyada Axmed Maxamuud Faarax, Doctor Shuke oo ku sugan Muqdisho, iyo Doctor Hanad oo upline u ahba, labadoodaba isu raacay hambalyada. Maasha Allah, isu raacay labadoodaba hambalyadooda. Go Life ardayga ku xidhan waa wuu ka dhex muuqanaya ardayda kale. Xaqiiqdii Go Life ardayga ku xidhan ardayda kale wuu ka dhex muuqanaya. Doctore, kelmadaad siinaysa ardayda macallimiinta?
Macallimiinta waxaan leeyahay, Ilaahay hana ka ajir siiyo, aad baad noogu dadaasheen haddaad tihiin macallimiinta Somforex. Cilmigii dhammaa oo ku jiray IML oo laga yaabo dadka in badan oo kamid inuusan fahmin baad isku daydeen, isku xilqaantay inaad Soomaali u beddeshaan si ummadiinu ay ula qabsataan oo wax u bartaan. Marka waa inii mahad celinaya, dadaalka halkaa inaad kasii wadaan baan rajeynaya. Annaguna mirihii aadna geliseen inaad dib u guran doontaan insha Allah waa rajeynayna. Ardadana waxaan leeyahay, waxbarashaa muhiima, waxa la barto markaas kabacdi baa xoolo la helaya insha Allah.
Waxbarta, waxbarashaa muhiima, markaad waxbarataan kadib baa xoola la helaya. Waa waanatii ugu dambeysay. Aad baad u mahadsantahay Axmed Maxamed Faarax, Doctor Shuke. Codka iska xidh insha Allah. Guul baan kuu rajeynayaa.
Doctor, waa mahadsantahay.
Adiga iyo Doctor Hanadba. Waa yahay, yaa ku xiga, doctore?
Cabdinaasir Aftin Maamow. Cabdinaasir, soo dhawow.
Oh, maasha Allah, Cabdinaasir Aftin Maamow waa reer Nairobi. Soo dhawow Cabdinaasir, soo dhawow.
Waan dhawahay macalin. Waxaa la yidhahaa Cabdinaasir Aftiin Mamow, waxaan joogaa Nairobi.
Waayahay Cabdinaasir Aftin Maamow, waa is aragnay, waa ku soo dhaweynaya marka hore. Uplinekaaga ii raac.
Uplinekeyga waxaa Faham Hufan.
Faham Hufan. Diyaar baa tacaawa samayna gubtid?
Diyaar waan yahay insha Allah.
Waayahay, laba su-aalood baan kaa weydiin doonaa courseka 24 cashara meesha rabaan kasoo qabanaya si aan u ogaado fahamkaaga aan u helo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waa maxay forex? Qof cusub baa ku yidhi oo reer Nairobi, forex ii sharax. Maxaad ku sharaxi lahayd bal forex?
Forex macnaheedu waxaa waaye waa sarifka lacagaha qalaad, waana suuqa ugu weyn adduunka.
Haye ardayga, gacan commentigaysiya. Wuu soo koobay. Forex waa sarifka lacagaha qalaad, waana suuqa maanta adduunka ugu weyn. Laa shaki, hadal kuma jira taasi, meel laga shaqeyso suuqa ugu weyn maanta inay tahay. Su-aasha labadan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, isla halkaasaan kaa dhex weydiinayaa, lacagta dhex marta suuqan imisaa lagu qiyaasay maalinkii per day?
Maalinka per day 4.3 billion trillion.
5.3 trillion. Hambalyada maqashaya Cabdinaasir Aftin Mamow oo ku sugan Nairobi, weliba arday jaamacadeed ah. Cabdinaasir, wada guud waan ku hambalynayaa, level 3 ay doontaa insha Allah. Ardayda iyo macallimiintaba maxaa tala siin lahayd caawa?
Wallahi ardayda waxaan dhihi lahay nin walba inuu dadaalo, wax walba dadaal ay muhiim ku yihiin. Macallimiintan way mahadsan yihiin, Maxamed Jaamac, Salaamullah, my upline Faham Hufan, Dr. Hanad, dhammaantiin waad mahadsantihiin iyo macallimiinta kale, macallin ardayda way mahadsan yihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Codka iska xidh, gacanta la deji insha Allah. Allah ku barakeeyo, dadaalkana sii laba jibaar, hawshii ma dhowa, ma dhowa.
Insha Allah.
Waayahay, soo dhowo. Yaa kaloo ugu furan yahay? Nuur Faarax baan arkaa. Nuur, soo dhowo. Nuur Faarax, microfonka furo please, gacantana fududee.
السلام عليكم macalin, waa ku salaam.
Waan kaa qaaday walaal Nuur, xaggee joogtaa? Nuur Faarax, xaggee joogtaa? Arday kala sii doctore, gacanta fududee. Nuur waxaan filayaa khadka ka xun intuu soo noqonayo. Ardayda.
Iyo magaca Zoomka ugu qoran. Injineerka insha Allah dib buu usoo laabtay. Soo dhawow injineer.
Waayahay, waan dhowahay. Waxaa ii gacan ii furnaa Nuur Faarax. Nuurow, halkaad joogto insha Allah ii sheeg.
Injineer, waxaan joogaa Soomaaliya, Muqdishoan joogaa macalin.
Uplinekaaga igu caawi.
Uplinekaygan daray Hanad waaye, Maxamed Hanad, dhakhtarka weyn.
Goormaad nagu soo biirta?
8-dii bishaan aan kusoo biira macalin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayo, laba su'aal baan ku weydiin doonaa insha Allah, saan u ogaano fahamkaaga u ogaano.
Insha Allah, insha Allah, waa ku dhawa.
Waaya, su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye, maxaa la sarrifayaa horta oo laga shaqaystaa? Dad baa shaki badan weli muujinaya oo le wax laga shaqeeyaa ma jiraan. Maxaad aragto laga shaqeeyaa?
Waxaa la sarifaa laba lacag ayaa la isku sarifaa, macan, laba lacag ayaa la isku sarifaa.
Laba lacagood oo kamid a, bal example ugu sii.
Laba lacagood oo kamid a, two pairs, like lacag dollar iyo yen iyo USA iyo waxaa USA iyo waxaa yen, lacagta oo Japan, JPY.
USA iyo JPY. Haye, ardayga commentiga iyo bobsiya, example lagu filan maya. Waaya, halkaasaan su-aal kale kaa weydiinaya. Waxaan rabaa sideedda lacagood ee ugu saameynta badan suuqa inaad ii sheegtid, ama sideedda waddan ee ugu saameynta badan suuqan laba ka mida keliya ii sheeg.
Lacagaha ugu weyn horta waxaa sideeda lagu soo koobaa. Waxaa kamida USA kamida, euro a kamida oo loo soo gaabiy EUR.
Halkaa ii jooji, halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Haye, labadan weydiiyey ardayga ma ka haysaan, ha iyo maya? Commentiga siya. USA iyo euro, labadaas ay igu filan. Aad baa mahadsan tahay, waad gudubtay basicga. Qaybihii kale aa kuusii haran insha Allah. Waxaan kuleeyahay marka hore hambaliyo, hambaliyo. Ardaydana waxaan leeyahay u hambaliyeeya Nuur Faarax oo jooga Muqdisho iyo Doctor Hanad oo uplinekiisa ah. Hambalyaday maqashiya, hambalyada maqashiya. Waayahay, kelmadaada soo koob, maxay ardayda macallimiinta odhan lahayd?
Horta macallinow, dadka waxaan ardayda waxaan ku tali lahay inay aadaan Go Live. Go Live ayaa si fiican ay ugu gudanayaan barnaamijyaday doonayaan. Warbixino waxaa ku jiro niman khabiiro u ah ay Doctor Kat ka mid tahay, inay mataqaanaa ay galaan, ay ka mataqaanaa waxay ay u imaadeen meesha ay si fiican u dhuuxaan. Aan u hambaleenaya inay sameeyaan forex, lacagtii meeshay tiilo waaye. Marka waxaan leeyahay laga soo daayin, ha loo ordo.
Yaa laga soo daahin, ha loo ardo. Nuur, aad baa mahadsan tahay. Codka iska xir, gacantana deji. Allah ku barakeeyo. Ardaydana waxaa u tilmaantay bartii ugu wanaagsanayd ee ahayd Go Life inay aadaan ardaydu oo ay cilmigiina bartaan, signalkiina ay qaataan oo ay shaqaystaan. Thank you. Waayo, ardayga ku xiga Muumin Maxamed baa loo sii furayba. Muumin, soo dhow.
Bismillah, asalaamu calaykum dhammaan ardada leaderska. Waan dhawahay, maasha Allah, macalin.
Muumin, xaggee joogtaa?
Muqdisho, uplinekeyga Cawke.
Muqdisho, uplinekaaguna waa Cawke. Waayahay, waxaan ku weydiin doonaa laba su-aalood. Had diyaar baa tahay, sooma?
Diyaar ayaan ahay, insha Allah, intii karaamkeyga.
Waayahay, waa maxay pullback?
Pullback waxaa la dhahaa marka uu suuqa uu ku jiro kasoo socdo down trend ama uu up trend u socdo, isla markaasna uu ku jiro qaybaha dhexo consolidationka ah. Markaas lama ogolin la galo pullback, lama ogolin suuqaas la galo. Markuu pullbackaas kasoo noqdo, uu up trend mise down trend aado, markaas ayaa la galaa.
Commentiga ardayga, gacanta fudee, gacanta fudee, gacanta fudee, gacanta fudeeya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wuu saxay, inkastoo markii hore uu ku raftay, laakiin xaggii dambe uu ka saxay. Wallahi Cabdikariin Cilmi Sheekh, ninkaas waa nin baxara, ninkaasaa ku dhegay markiiba. Xaggii dambe uu ka saxay, laakiin wuu ku raftay, wuu ku raftay. Su-aal kale aan ugu bedelayaa. Muuminow, adigu forex maadaama basic hadda aad dhamaysay, forex ma dhamaysay oo marka ma shaqo tegaysaa?
Maya, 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 maya. Haddeer wahay ilaa aan heer ka gaaro, aan gacanteeda isku filnaado, insha Allah ma shaqa tegi doono.
Commentiga ardayga, commentiga, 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 commentiga. Waayo, taasi waa su-aashii uu ku raftay baan taa u dhex raaciyey, wuuna ka jawaabay, sidii saxdeed buu uga jawaabay. Waana ta ardayda aan ka dhisayno cilmigan inuusan dhammaanay, in wax la barto, hore loo socdo, marba markaasna daaqad baa kuu furmaysa insha Allah. Waaya, su-aasha labaad aan ku waxa weeye, haddii $200 ay igu jirto akoonkayga realka ah, lot size-ka aan ku gelayo noo sheego, naqanci, lot size-ka sheeg.
0.2 ayaan ku gelayaa, ustaad.
Ku celi, na maqashay mar kale.
0.2 hadduu leverage uu leeyahay, 0.02 ayaan ku gelayaa. Hadduu uusan lahayna, 0.2 ayaan ku gelaya, ustaad.
Muuminow, ardadoo dhan way kugu dhigan tahay, tii horena waad ku rafatay, saa darteed laguma gudbin karo caawa. Allah ku barakeeyo, dib isu soo diyaar insha Allah.
Iigu celi Su'aasha hal mar, waa hadda ka jawaab, ustaad.
Kama jawaabaysid, dib isoo diyaar insha Allah. Allah ku barakeeyo. Anu waxaan rabaa arday five ku fagax baan rabaa, anu xitaa ruclo ma rabo, fagax baan rabaa meesha loo gudbo. Marka bilis codka xidh, gacantana deji, habeenka ku xiga xiisadana soo diyaar insha Allah. Khayr baan ku rajaynaya. Ardayga ku xigaysi, anu arday fagaxaan rabaa, xitaa ruclo gudbin maayo. Labada su'aalood fagax baan ku rabaa.
Maxamuud walaal, magacaago saddexaad noo sheeg insha Allah. Maxamuud, cod ka furo.
Maxamuud, haye, magacaaga saddexan, codka fura, Maxamuud.
Maxamuud Xasan Xirsi.
Maxamuud Xasan Xirsi. Maxamuud, waxaad joogtaa Nairobi baan filayaa.
Nairobi, macalin, Nairobi.
Maxamuud Xirsi, waa yahay. Nairobi. Uplinekaaga, Maxamuudow?
Uplinekayga waa Salaamullah.
Waaya, Salaamullah. Okay, laba su-aalood baan ku weydiinaya insha Allah. Diyaar baa tahay, sooma?
Insha Allah, ha.
Waaya, su-aalahan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sharaxaad iga siisaa haddii aan laydmo waxaa looga jeedo three types of analysis.
Three types of analysis waxaa looga jeedaa waa technical analysis,
Ko.
Fundamental analysis, iyo sentimental analysis.
Labo. Haye ardayay, jawaabtu mayna qancin ninkaas Maxamuud oo jooga Nairobi. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sax, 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 sax. Waa kuwa ardayda isku wada raacay, waa kuwa isku raacay. Su-aasha labaad ee rabay inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa, waxaad sharaxaad naga siisaa support iyo resistance. Bal sharaxaad naga sii, nafahansiin aniga ardayda.
Support iyo resistance. Support waxa weeye meesha suuqa ka dhaqaaqayo weeye, macalin, oo ka bilaabanayo ama sagxadda hoose ee suuqa. Resistantina waa meesha u sarreysa oo suuqa oo soo celinaysa. Resistant waa saqafka oo kale ayaa lagu macnaa.
Commentiga arday, commentiga, commentiga, commentiga. Maasha Allah. Anigu waxaan rabaa maxay? Fagaxdaasaan rabaa, fagaxdaasaan rabaa. Ardayga kale waxaan leeyahay, please, ardayda hayse soo adkeeyaan. Fagax baan rabaa. 24-ka cashar waxaa lasii faatxa, waayo 10 jeeran ku celceliyey, 10 jeeran ku celceliyey. Adiguna ku soo celceli insha Allah. Maxamuudow, waad gudubtay. Waxaan ku leeyahay hambaliyo adiga iyo uplinekaaga Salaamullah. Kelmadda ardayda ee macallimiinta siinaysid?
Macallin waxaan leeyahay, macallimiinta waxaan leeyahay waa dadaasheen, khayr Allah ina siiyo, hore u socda. Ardadana waxaan leeyahay sida macallimiinta iyo ka badan baa laydinka rabaa inaa u dadaashaan.
Aad baa umahadsantahay. Codka iska xidh insha Allah, gacanta deji. Waa yahay, Doctor Hanad, next.
Cadnaan Cumar Maxamed, Cadnaan Cumar Maxamed, codka furo. Meeshaa joogta insha Allah noo sheeg. Cadnaan, codka furo.
Hello.
Cadnaan, soo dhawow.
Ustaadi, waa dhawa, maasha Allah, waxaan joogaa Muqdisho.
Uplinekaaga ii raaci.
Uplinekayga waxa waaye Ifraax Awiil.
Ifraax Awil, maasha Allah, soo dhawow. Waxaan ku weydiin doonaa laba su'aal, diyaar baa soo ma?
Si wanaagsan.
Waaye, confirmation checklist bal aniga iyo ardaydana fahansiin.
Ustaadi, confirmation checklist waxa waaye waa inta suuqa inta aanan gelin, waa suuq waa inaan analyse gareeyo, aan soo hubsaa suuqa, oo macnaha haddii signal ay soo diro inaan macnaha hore aan si gelin waayo oo aan soo analyse gareeyo ala dhahaa.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtaa su-aashaas. Haye ardaye, maasha Allah, taa waa saxdaa. Nuur Faarax baa kugu dhuftay saxiixa, maasha Allah. Farxiyow waa ku saxday. Cabdifataax, maasha Allah. Najma, khilaaf ma laha, maasha Allah. Waxaad ii sheegtaa waxyaabaha la hubinayo laba ka mid ah oo casharka aad ku baratay bes, magacyadooda keliya ii sheeg.
Waxyaabaha oo la hubinaya?
Ha, confirmation checklistiga maxaa la hubinayay? Waxyaabaha lagu hubinayo suuqa inaan geli karayo in kale maxaa ka mid ah? Laba ka mid ah ii sheeg.
Macnaha, for example, suuqa waa inaan macnaha inta soo calaamaysto oo support resistance aan soo saarto kale, ama aan trend line soo saarto kale, oo macnaha hadduu oo i waafaqo oo kale, macnaha saas ka waa.
Support iyo resistance iyo trend line. Haye arday, laba uun baan weydiiyey anigu, saddexduba waa sax, sooma? Saddex buu inoo sheegay, maasha Allah, maasha Allah. Cadnaan Cumar oo jooga Muqdisho, upline ay u tahay Farax Awil, waa gudbay. Qolalka oo dhan iyo Facebookyada meel baa looga hambalaya ardayda caawa gudubtay oo dhan. Cadnaan walaal, talada aad ardayda macallimiinta siinaysid?
Ustaadi, maasha Allah, waxaan siin lahay horta waa chance horta haddii macnaha qof aad heshid oo wixii kuu sharaxaa oo habeen iyo maalinba kula hortaagan. Marka waxaan aan leeyahay ardada dadaala, dadaala wuu gaaraa, macnaha qofkii dadaala wuu gaaraa, hamigiisa wuu gaaraa. Marka adinkana aadan ku hablayana macallimiintiina aan mar walba una taagan inaan macnaha anaga guulaysano. Marka ustaad, aad u mahadsan tahay.
Thank you, Cadnaan. Codka iska xidh, gacantana deji insha Allah. Aad baa umahadsan tahay. Waa yahay, doctore.
Cabdiraxmaan Axmed, Cabdiraxmaan Axmed, codka furo. Cabdiraxmaan, microfoonka codka furo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الرحمن أحمد soo dhow walaal.
Waa dhawaay macalin, waa dhawaay, waa dhawaay.
Halkee joogta, Cabdiraxmaanow?
Muqdisho.
Uplinekaagii raaci.
Waa Fahmo Hufan.
Fahmo Hufan, maasha Allah. Waayahay, laba su-aal baan ku weydiin, diyaar ba tahay soma?
Diyaar, waa diyaar.
Bal aniga iyo ardadana fahansii demo account iyo real account waxa looga jeedo.
Real account waxaa la yidhaahdaa accountka adiga aa furatay oo saxda ah, lacagtaada saxda ku shubanaysid. Demona waa maxaa la yidhahdaa mid falsi oo lagu barto qaabka maxaa la yidhahdaa trade intaadan macnaha real furan kahor ama barashada ku jirto.
Ardayda, commentiga, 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 commentiga. Najma gacanta, maasha Allah, gacanta Allah ku baraka. Najma gacan fudayd. Cabdikariin Cilmi, maasha Allah, waa ninka khatarta. Fahir Xiya, Saciid Cabdi Kulane, Saciid Xasan, Galax 6, maasha Allah. Su-aasha waa saxday, ardada isku raacday, xitaa hasha kama gelin. Su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa account ay ku jirto $900 oo real ah, lot size-kaan ku gelaya ii sheeg.
Waa 0.001.
Su-aashayda maan fahmin ma filaya, mar labaad ku celiyo, ardayduna ku dhegeysanaya. $900 baa ku jirta accountka, lot size-ka aan ku geliyo ee casharada aad ku baratay ii sheeg.
Accountka macnaha waa account real oo ay ku jirto lacag 900 soo
Ama demo ba ha noqdo, account $900 ku jirto, lotkaan ku geliyaan rabaa. Gacanta fudude, codka fudude, soo daa.
Accountka haddii ku jiro 900, waxaa lagu galaa lot size-ka lagu galaya waa 0.001.
Commentiga arday, mar horaa la isoo qortay, wuu ku raftay baa layidhi, ku raftay, wuu ku raftay, wuu ku raftay. Waxaa kaloo ka daranba waaba khaladba. Waxaa weeye ardayda isku raacday waa khalad, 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 khalad. Su-aasha waad khalad, hal qof baa sax yar, waa khalad su-aashaasi. Waan kuu bedelayaa su-aasha, diyaar baa u tahay suma?
900 ku jirta accountka.
Su-aashaas waad khaladay, waan ka gudbayaa, su-aal kale aan kugu bedelayaa, taa iska ilaali. Haddii aad saxdid waad gudbi, haddaad khaladidna waad noqon. Diyaar ma tahay?
Okay, tamaam.
Ah, swap free maxaa looga jeedaa, swap free?
Waa Islamic account waay.
Commentiga arday.
In macnaha ribo iyo wax lagu saarano.
Commentiga arday, commentiga arday. Hambaliyo, waa gudubtay. Cabdiraxmaan Axmed waa uu gudbay, su-aashii labaad buu ka faa'iidaystay, weliba isagoon ku rafan. Waxaan leenahay hambaliyo, Cabdiraxmaan, hambaliyo. Maxaad ardayda macallimiinta la siin lahayd?
Macallimiinta waxaan leeyahay sida dadaalka inoogu wadaan noo sii wadaano, ardaydana ayagana ha dadaalaan si maxaa la yidhahdaa ay ugu faa'iidaystaan suuqan ballaaran ee maalin kasta lacagta laga faa'iido.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Codka iska xidh, insha Allah. Waadna gudubtay, laakiin casharka lot size-ka dib ugu noqo haddii aan la idmo. Hase oran level 3 baa dee lot size-ka mar walba ku daba taagnaanaya, insha Allah. Waad fahantay soo ma?
Okay, haye, insha Allah.
Waaye, codka iska xidh, gacanta deji, insha Allah. Haye, doctor.
Cabdulaahi Maxamed. Cabdulaahi, magacaaga saddexan iyo meeshaa joogto, mikrofoonka furo.
Cabdullaahi Maxamed Axmed, waxaan joogaa Muqdisho.
Cabdullaahi Maxamed oo jooga Muqdisho. Cabdullaahi, uplinekaagii raaci.
Ustaad Coke.
Okay, waaya. Waxaan ku weydiin doonaa laba su-aalood, diyaar baa tahay soo ma?
Haa ustaad, diyaar waan.
Buy iyo sell baa hadda sharaxaad naga sii.
Sell waa lacagta markay yar tahay waa soo gadanaysaa, waa soo iibsanaysaa, sell waaye. Markay qiimo ku gaartan waa iska gadaysaa, waa buy.
Commentiga arday. Siciid Cabdi Kulane, war ninkaas waa macallin buu u muuqdaa, ninkaasi macallin buu u muuqdaa. Arday badan baa sax sax isoo qoray, laakiin Siciid Cabdi Kulane waa khalad buu yiri, aniguna waa khalad baan leeyahay. Mar kale aan su-aasha ku bedelaya.
Ay ustaad.
Mar kale aan ku bedelaya, magacyo kale oo buyga loo yaqaano bal ii sheeg.
Buy magacyo kaloo loo yaqaano waa buy limit, sell limit.
Taasna haye arday, waa khalad, waa khalad, waa khalad. Intan hadlin ba arday oo dhan batan kugu dhigan. In Cabdullaahi walaal, Allah ku barakeeyo, codka iska xidh, gacantana deji. Mar kale casharada 40 cashar dib usoo diyaari.
Habeenka ku xiga insha Allah adoo diyaarsan aan soo noqono. Waayahay, Cabdillaahina caawa dib uga dhacay insha Allah. Ardaygii horaan celiyey, Muumin Maxamed iyo Cabdillahi, insha Allah dib isoo adkeeya, waa su-aalaha iska soo diyaariya haddii aan leedno. Waayahay, waxaan u yeerayaa ardayga ku xiga, doctor u yeer.
Cabdi Cali Xasan. Cabdi, codka furo. Cabdi Cali Xasan.
Maasha Allah. Maasha Allah, Ifraax waa igu raacday. Siciid Cabdi Kulane waa macalinka mustaqbalka.
Cabdi, codka furo.
Siciid Cabdi Kulane, horta hal mara hambaliyo qolka igu ruuxa. Dhammaan macallimiinta waxaan ka codsanayaa ardayga Siciid Cabdi Kulane waxa weeye wuxuu qabanayaa khaladka markiiba uu arkayaa, halka ardayda laga yaabo qaar inay fahamka guud iska raacaan. Siciid hal mara ii maqashiya hambaliyadiis. Ardaygu waa inuu dhegeystaa su-aasha ardaygan weydiiyo, jawaabtana waa inuu dhegeystaa. Marka ha ku fudaan inaad sax sax tiraa sida Siciid, sida birlabta ku dheg. Mukhtaar Cigaal baa la soo dhawey. Mukhtaar, soo dhow.
Mukhtaar, codka furo.
Asalaamu calaykum. Waa had waa arkay, waa ii furan yahan umaleynaa, may maqlaysaan?
Mukhtaar walaal, si fiican baan kuu maqlaa. Halkee joogtaa?
Engineer, waxaan joogaa Chicago, USA.
Chicago, USA. Uplinekaaga, Mukhtaaro?
Walaal, uplines-kayga waa Maama Fahma Hufan.
Ama Fahma.
Magaca miskiinka ma.
Adiga iyadaba. Waayahay, Chicago haddar waa imise ay tahay?
Ustaad, hadda waxay noo tahay 1:04, qorax baan hayso.
Waayahay, ardayga ay ugu qoran tahay Cabdifataax Maxamed, Doctor Hanad waxaan ka codsanayaa inuu ku xijiyo Mukhtaar Igacal. Caawa dhan buu soo qorayaa, wuxuu leeyahay shaqo baan ku jiray, please ii fududeeya. Ardaygaas ii soo horumari, Allah ku barakeeyo. Mukhtaar, haddar waa ku imisada tiri?
Engineer, waa kowdii bay ii tahay, waa 7 saac duhurka iyo adigu 4 daqiiqo waxsaas.
Kow duhur, Waaye, laba su-aalood baan ku weydiinaysaan fahamka uga ogaado walaal. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, account ay ku jirta $900, demo iyo real ku doon ha noqdee, lot size-ka aan ku geliyo ii sheeg.
Waa 0.09.
Commentiga ardayay waa la isku raacay, maasha Allah. Hadal ma laha, hadal ma laha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Su-aasha labaad ee aan rabo inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa, maxaa looga jeedaa pending orders?
Waxaa looga jeedaa pending orders, waxaa loola jeedaa waa buy stop iyo buy limit iyo sell stop iyo sell limit baa loola jeedaa. Waana marka uu crossku uu maaragtay thresholdka uu continue uu maaragtay aado continue direction. Marka waa calaamadaas loo dhigtaa pending order, nidaamkaasa loola jeedaa. Waa marka waxa lagu soo dirayo buy stop, buy limit, sell stop, sell limit aad ku gelisid waa pending order.
Commentiga Ardayga, commentiga Mukhtaar
Haddaa sharaxaad rabtin waa kuusoo kala dhigi karaa qaabka loo galay iyo waxay yihiin.
Mukhtaar commentigiisa siya, maasha Allah, saxiix, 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 wuu saxay, wuu saxay. Xitaa odaygii loola jeeday Siciid Cabdikulane caawa kuguma dhiganaa. Mukhtaar, waad gudubtay, hambaliyaan kulaya insha Allah. Mukhtaar Cigaal hambaliyaysa maqashiya iyo isaga iyo Faham Hufaba oo ku sugan USA, Chicago gaar ahaan. Mukhtaar, talada iyo ardayda iyo macallimiinta siinaysa.
Ustaadow, anigu hal talaan u ceel qabay baan caawa dhiibanayaa oo ah oo ardayda ku socoto. Inta kale horta mahadnaq, horta waxaan u mahadnaqayaa maamada iyo Salaamullah iyo injineerka oo iisoo habinaa meesha kusoo biiro iyo dadka Facebook iyo YouTubeyada wax ku diyaariyo meeshaan ka kalluumaysta iyo IMkaba. Laakiin taladeeda waxay tahay, qolalka aan ku jirno ardayda waa inaan su'aal isku weydiino oo la isku dhex imtixaamo. Qolalka qaarkood waa lagu hurdoonaya, marka in meesha waa inay shidan tahay. Marka ardayda waxaan ka codsanayaa qolka markii la isugu yimaado in la is imtixaamo, wax la isweydiisaan, wax u kala faa'iidaysano. Ardaydan hadda caawa ku dhacdoo kale saysan ugu dhicin sidaan oo kaleeto. Intaasaan codsan lahaa keliya, in dhexdeena aan isku mashquulno. Macallimiintu waa dadaalayaan xaggooda, khayr Allah siiye.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad mahadsanta Mukhtaar Cigaal, talatii ugu wanaagsan waa soo jeesa. Waan arkay qolalka ardaydo qaar baa lagu hurdoonaya inaanu cod soo mar baan arkaa codkaan shalay soo dhigay, cod kalaan soo dhigayo, qolkii waxba lasoo dhiginba. Mukhtaar, aad baa umahadsan tahay. Waxaa weeye qolalka levelada aad ku jirtaan su-aala isku weydiiya, wax isdhaafsada oo idinkoo bisil miskan soo fula insha Allah. Waa mahadsan tahay Mukhtaar, codka iska xidh insha Allah, gacan deji. Waxaa loo sii furay Maxamed Diiriye, maasha Allah, doctorka gacan fududa. Maxamed Diiriye, soo dhow.
Walaal, waa dhawahay Injineer Maxamed.
Xagee joogtaa Maxamed?
Walaal, Muqdisho, Soomaaliya.
Muqdisho, Soomaaliya. Walaal, uplinekaaga raac.
Waa Ifraax waaye.
Ifraax Awil, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, laba su'aalood baan ku weydiinaya insha Allah haddaad diyaar tahay.
Waxaan rabaa inaad nafahansiisid aniga iyo ardayda iyo asxaabta Facebook ka daawanasaba, waa maxay broker? Maxamed Diriye, jawaabtay c bobc ha ku rafan.
Broker waa dulaal af Soomaali. Haddii way maqlaysaa soo way maqlaysaa soo maaha?
Fiican, si fiican baan ku maqlaa. Haye, broker waa dilaal. Commentiga arday.
Hello.
Commentiga arday, commentiga arday. Xalana yare, maasha Allah. Xalana, aad baan ku salaamaya. Xalana ugu horsa caawo, maasha Allah, maasha Allah. Waa yahay. Su-aasha labaad ku weydiinayo Maxamed waxa weeye, qolooyinka suuqa saameynta kule waa lix qolo. Innagu qolada aynu nahay baan rabaa magacooda inaad sheegtid. Maxamed Diriye, khadku kaaga go'ayaa. Maxamed Diriye.
Anagu waxaan nahay dadka shacabka oo waxa weeyaan nahay dadka shacabka.
Dadka shacabka hee, magaceen, magaceynaan rabaa. Ma shacab baynu nahay?
Hello, engineer, waa ku
Ma shacab baynu nahay inagu? Magaceena sheeg. Inkastoo internet kaa xun yahay.
Maxamed khadkaa ka ciladaysan saan filaya.
Ciladu ma xaggayga, doctor, mise waa xagga Maxamed?
Maya, waa xagga Maxamed, khadkaa ka ciladaysan.
Ha, Maxamed, insha Allah, haye.
Maxamed, haddaana maqasho insha Allah su-aasha Maxamed.
Khadkaa ka xun ujeedaaye, codka ka xidh insha Allah. Mar labaad baan siin doonaa ardayga ku xigay isii. Waqti ma haysan ardayga ku xigay.
Cabdifataax Maxamed, Cabdifataax Maxamed.
Asalaamu calaykum, waan ku jiraa macalin.
Waayahay, Cabdifatax Maxamed, soo dhow. Cabdi, xagee joogtaa?
Hargeysa macalin.
Cabdifatax Maxamed, nin kaloo saaxiibka ayaan caawa waa gudbay oo joogay Muqdisho. Waayahay, adna Hargeysa joogtaa. Uplinekaaga igu caawi.
Foosiye Sheybe, uplinekaygu waa Foosiye Sheybe.
Adiga chat kusoo qoray Fosisha, maasha Allah. Waayahay, laba su'aalood baan ku weydiinayaa, diyaar baad tahay sooma?
Diyaar macalin, diyaar insha Allah.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, qolooyinka suuqa ka shaqaystaa lix qolo ayaa lagu sheegaa. Qolada inagoo nahay magaceeda ii sheeg.
Innagu waxay nahay qolada lixaad, waxaana loo yaqaanaa retailer trader baa noo yaqaanaa macalin.
Commentiga ardayga. Maasha Allah, doctor Hanad, waxaan arkaa Idris leh isoo qabo. Ma leaderkii Burco joogay ba mise waa arday? Ma sixi karayo. Idris, bal soo qor, ma leaderkii ba? Idris kaliya ku qor. Leaderada waxaan ka codsanayaa inay leader soo raacsadaan markay suuqa soo gelayaan. Maya, Idriska arday wey. Haye, insha Allah, haye, Idris waa lagu soo qabanaya dalad, waa arday. Waaya, saameynta suuqaan ku leenahay ayaan ku weydiinaya Cabditax, boqolkiiba mise saameyn ku leenahay suuqa?
Boqolkiiba waxaan ku leenahay macalin, 20% ayaan ku leenahay. Waxaan inoo fudeediyey internetka.
Hambaliyada ay maqashay Cabdifatax Maxamed oo sii dhammaystiray cidda inoo fududaysay inay internetka tahay. Guuleysta Cabdifatax, waad gubtay, hambaliyaan kuleeyahay. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waad mahadsantahay, shukran.
Ardayda maxaad oranayd iyo macallimiintaba caawa uga faa'iidayso?
Bismillaah, waxaan horta odhanaya, horta marka koowaad Ilaahay ayaa mahad iskale, iyoinaan ardayda dhammaan macallimiinta inaan iloobin. Waxa inoo fudeediyey waa Allah rabbulcaalamiin. Midda labaadna waxaan u mehelinayaa macalin Maxamed Jaamac, Foosiye Sheebe, macalin Salaamullah, macallimiintii aniga caawiyey ee halkana maanta i soo gaadhsiiyey. Anu waan shaqeeyaa shakhsiyan, meherad baan ka shaqeeyaa. Haddana waxaan maanta aan halkan usoo galay anigoo shaqeynaya, shaqadii waan kasoo baxay, waxaan rawaxayaa 11:15. Haddana halkan waxaan u yimid inaan aqoontaydii aan sii kordhiyo. Waa wax anigii soo kordhiya, ardaydana waxaan odhan lahaa sii kordhiya aqoontiina, fadhiga ha laga kaco.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shaqada iyo howlaha adduunka iyo kuwa aakhiraba Allah kuu fududeeyo ayaan ku leenahay. Adoo shaqo ku jira wax darta usoo baxay inaan su-aalaha lagu weydiiyo caawa.
Waa kasoo ya.
Cabdifatax Maxamed, hambaliyadiisay maqashay insha Allah. Cabdifatax, gacanta deji insha Allah. Hambaliyada Cabdifatax lay maqashay, qolalkan la geeyo.
Waayahay, waxaan u yeedhayaa Engineer Cabdi Xidig. Engineer, soo dhowow, codka iska fur.
Waa dhawaay, macalin engineer, waa dhawaay.
Ardayda gacanta taaganta waan aragnaa. Doctor Hanad baa xiisada inoo maamulaya, waa la idin siin doonaa insha Allah. Wax yar baaba hadhayba insha Allah, iska adkaysta, dulqaata. Engineer Cabdi Xidig, xaggee joogta walaal?
Magacaygu waa Cabdi Xidig Maxamed, waxaan joogaa magaalada Garowe. Macalimiintii tamtaabisan oo aan u mahadcelinayo, salaamu alxamdulilah. Caawan diyaar waxa waa inaan ka gudbo level 2.
Uplinekaaga ii sheeg walaal Xidigo, waxaadna joogtaa Garowe.
Xamdi Dhunacad, Xamdi Dhunacad.
Waaya, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood insha Allah. Diyaar batay sooma?
Ha.
Qof akoonkiisa realka ay ugu jirto $5,000, waxaan rabaa lot size-ka ku gelayo inaad ii sheegtid.
5,000 baa ugu jira miyaa?
$5,000 baa ku jirta, ha. Wuxuu ku yidhi niyo lot size-ka aan ku gelaya muxuu noqonayaa? Adaa cilmigan barto Somali Forex ka mid ah, maxaad oranayda qofka ku gal?
Waxaan ku leeyahay lahaa 0.0.0 0.1 waaye, magaca waa 0.11.
0.1 weeye. Haye, commentiga arday. Saciid Xasan baa ugu hordhigay, maasha Allah, waa khalad. Najma waa khalad, Zaki waa khalad, Cabdallah waa khalad, Fartun waa khalad, Xalana Xalana Yar waa khalad, Idris waa khalad. Waa lagu dhagay artaa su-aasha waad khaladay. Waan ku su-aal kalan, laba su-aalood kalan ku weydiin doona insha Allah. Diyaar baa tahay soma?
Ha.
Magaca sell iyo buy af Soomaali maxaa looga jeedaa?
Waa sell iyo buy, macan waxa weeye sell iyo buy, buyna waa long, sellna waa short. Waa markuu suuqu kor u socdo waa buy, markuu hoos socona waa sell.
Buy maxaa looga jeedaa af Soomaali ahaan? Sellna maxaa looga jeedaa af Soomaali ahaan?
Buy waa soo iibsasho, sellna waa iska iibin.
Arday haye, taa si xaragala ayaad u saxday, si xaragala ayaad u saxday, faahfaahin fara badanna waad ka bixisay. Su-aashaad garan weyday, su-aashaan kugu bedelay ma ku weydiinayaaye. MetaTrader 4 ama MT4 muxuu iga caawinayaa?
Wuxuu kaa caawinayaa, waa platform kaa caawinaya inaad suuqa ka shaqaysatid, akoona ka dhex furatid.
Engineer Cabdixidig oo ku sugan magaalada Garowe, upline u tahay Xamdi Dhuuncad, hambalyadiisa maqashiya, hambalyadiisa maqashiya, isaga iyo Xamdiba hambalyaan leenahay. Waa gudbay ardaygaasi. Cabdi oo waa gudubtay. Engineer, soo dhowow, maxaa tala siinaya ardayda macallimiinta?
Marka koowaad macallimiinta ka hormaraya. Macallimiintu waxa leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkiina faraha badan. Howlka madaala weli waa hogadii, marka hawshiina sii wata. Ardaydana waxaa ku leeyahay marka koowaad to be educator, waxbarta, deedna confidence la yimaada, dulqa iyo inaad wixii aad baran kardhaan, dulqaadna la yimaada, dadkana caawiya. Intaasaa leeyahay.
Maxaad leedahay? Dadkana caawiya, kelmadaasaa deeqday. Waa waari maysa warakaana sooma?
Ah.
Aad baad mahadsan tahay, engineer.
Shaydaan ma sugaan.
Insha Allah talooyinka ardaydu ay bixinayaan ha laga faa'iidaysto insha Allah. Qofka ku xiga.
Aadan Yuusuf, Aadan Yuusuf.
Aadan Yuusuf, soo dhawow. Aadan Yuusuf, soo dhawow.
Halo, waa dhawaay.
Aadan, waxaad ku sugan tahay, maasha Allah, adigo kugu qoran tahay Aadan Yuusuf oo ku sugan Muqdisho, upline waxaa ii hawtay Fahma Hufan, maasha Allah, hambaliyo, soo dhawow, soo dhawow.
Waan dhawaay. Waan dhawaay, waan dhawaay, macallin.
Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa insha Allah. Diyaar ba tahay sooma?
Ha, diyaar ah, ha.
Lot size-ka qof akoonkiisa ay ugu jirto $4,000 ayaa wuxuu ku yidhi lot size maxaan ku geli karayaa? Cilmigaada bartee, qofka maxaad kula talin lahayd inuu ku galo suuqa?
Ha, 0.040 ama 0.04.
Siciid Xasan, codka iska xidh. Su-aasha aan ku celiyo, $4,000 baa qofka ugu jira.
Ah.
Marka maxaa lagu gelayaa, Aadanow?
Wuxuu ku gelayaa 40 zero.
Zero point
40, 40, 40.
Yani 0.40 miyaad ujeedaa mise 40 buu toos u gelayaa? Halka kala cadeen.
Ma 0.40 aa ku dhahay.
0.40, okay, wuu saxay, laakiin arday haye wuu ku raftay. Waaya, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Waad saxday laakiin waad ku raftay. Su-aashaan ku weydiin waxa weeye, trend line-ku muxuu iga caawinayaa? Trend line muxuu inaga caawinayaa, trend line?
Ha, wuxuu kaa caawinayaa inuu kuu jiheeyo suuqa, kolba meesha uu socdo ayuu kuu jihaynayaa trend line.
Commentigaas aad isoo jiitay ardayga, commentiga siya. Sax weeye, sax weeye, Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayo, su-aasha hore aad iga rafatay baan su-aal kale kugu bedelayaa saan fahamkaaga aan si fiican ugu ogaado. Ranging market maxaa looga jeedaa?
Waa hor iyo dabadiid yaa sheegi noo sheegta, macallin.
Aadan Yuusuf oo jooga Muqdisho, hambaleysa maqashiya. Maasha Allah, maasha Allah. Xalana yare, aad baa mahadsan tahay. Maasha Allah. Cusmaan, Najma, Cabdallah, Farxiya, Saciid Cabdi Kulane. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aadan ugaad gudubta habalyaan kuleeyahay talada ardayda macallimiinta, kelmadaada.
Waa mahadsan tahay macallin, aad baan kugu mahad celinayaa sida hagar la'aanta mar walba ugu taagan tahay codkaagan ugu daaqay energygaaga, aad baan kugu mahad celinaya marka hore adiga. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Maama Hufan. Waxaan kaloo si aad ugu mahad celinayaa Dr. Hanad oo isagana in badan isoo caawiyey, oo in badan aan wacay oo telefoonka iga qabtay, oo ah qof very humble ah. Marka waxaan leeyahay asxaabta kale ama dadka aan isla shaqeyno ama arday islana, waxaan ayagana ku boorinayaa inaan wax barano, inaanan demo iyo wax badan aysan waqti naga dhumin, golifeka waxbarashada aan saarno xoogga, kadib demo iyo realna markaas kadib aan hadduu Ilaah yiraahdo aan ka howlgalno hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Allah ku barakeeyo, guuleyso. Aadan Yuusuf, Muqdisho jooga, upline ee Fahmovan. Waa yahay, haye, yaa ku xiga?
Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac, ardayga ugu qorantaa, codka furo.
Maxamed Jaamac.
Insha Allah ustaadka ku magac tahay, insha Allah noo saddexay magaca saddexaad.
Hello. Ma maqashin, ustaad?
Saciid Xasan, si fiican.
Waan dhawaa, ustaad.
Saciid Xasan, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Muqdisho, ustaad. Muqdisho aan joogaa.
Uplinekaaga ii sheeg.
Waa Maxamed Jaamac.
Aniga miya?
Laftaaday kusoo gashay.
War meesha dhan oday baan u hayay, cid inoo dhaxaysa ma jirta miya?
Maya, maya, maya. Adigaan toos kala soo xiriiray marka hore, kadibna Zoom.
Ku xidhay haddaa lahaydne marka xisaabtu dhamaatay soo qaba.
Zamzam. Samsam aan noo dhexeeya Samsam, laakiin ma garan, masla hadlin.
Ah, Samsam, maasha Allah, soo dhawo. Waa yahay.
Hello.
Laba su-aalood baan ku weydiinayaa, Siciido.
Hello,
Maxamed oo iska xidh horta. Siciido, laba su-aalood baan ku weydiinaya insha Allah.
Haye ustaad.
Waa yahay, diyaar baa tahay soo ma?
Ha, inkastoo arday cusub ahay.
Inkastoo arday cusub tahay, laakiin levelkee ku jirtaa? Level 2 ma ku jirtaa qolka mise level ma ku jirtaa?
Wallahi asna faahfaahin dheeraada ma helin, laakiin waan diyaaranahay. Level 2 aan ku jira hadda.
Maya, haddeer qolkee ku jirtaa? Telegramka ku jirta, maxaa ku qoran?
Telegramka ku jiro level 1 aan ku qoran.
Level 1 baa ku qoran miya? Saciid Xasan, codkaad iska xidh miya?
Halo ustaad, maye, waan ku maqlaa.
Siciidow, qolkaad ku jirta maxaa ku qoran? Eeg, level 1 wadada cagsaar miya?
Wallahi ustaad ma garanayo weli, aad mu eegin meeshaas.
Waayo, iska xidh codka insha Allah. Luuqa hadhow iga soo qabo marka xisdo dhawaatay soo qabo, anaa kula hubinaya. Doctor Hanad, ardayda level 2 keliya walaal codka u fur, inaga hubi please.
Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac, magaca furo, codka furo, magacaaga saddexaadna insha Allah noo sheeg.
Ha, maxaa jecel, soo dhow.
Soo maqlaysaa? Hello.
Maxamed, si fiican waa lagu maqlaa.
Maxamed, si fiican baan ku maqlaa walaal. Maxaa jecel, soo dhow.
Aan soo dhawahay.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Waa Maxamed Jaamac Cabdilaahi baan ahay. Upline-kaguna waa Foosiye Shaybo weye.
Maxamed Jaamac, waxaan filaya Hargeysa joogtaa.
Ha, Hargeysan jooga socdaa.
Levelkee ku jirtaa qoraalka?
Level 2.
Waa yahay. Go live-kana mar badan baan isku harnay. Maxamed, 60 waa adiga sooma?
Ha ustaad, aniga wey, ha.
Foosiye Shaybo, waa yahay. Soo dhow Maxamed, laba su'aalood baan ku weydiin insha Allah. Diyaar baa tahay sooma?
Ha, diyaar baan ustaad.
Waayahay, waxaad noo sharaxdo, sharaxaad naga siisaa lacagaha. Markaan sharaxayna dhowr group baan u kala saarnay lacaga. Waxaan nidhi waa major currency.
Ha ustaad.
Lacagaha major currency-gu waa lacagahee weeye?
Ha
Ustaad, major currency waa waxa la yidhaahdaa lacagaha ay ku jirto USD dollar.
USD dollar.
Ha, ayaa major la yidhahdaa currency.
Example iga sii, tusaale iga sii, bal lacag USD ku jirta ii sheeg.
Tusaale ahaan euro USD.
Euro USD. Haye, commentiga arday. Maasha Allah, maxaa jaa su-aasha labaad ku weydiinayo waxaa weeye lacagaha loo yaqaano minor currency-ga ama cross currency-ga waa kuwa iyagu?
Ustaad, maxaad iigu celi su-aasha?
Minor currency-ga ii sheeg, lacagaha loo yaqaano minor currency ama cross currency.
Waa lacagaha aanay ku jirin US dollar.
Tusaale iga sii.
Sida GBP, JPY.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Jaamac, maasha Allah, usoo qora. Maxamed Jaamac Cabdillahi waa gudbay, Hargeysa jooga, isaga iyo uplineka Foosiye sheegay. Hambalyada usoo qora insha Allah, hambalyada usoo qora, hambalyada usoo qora. Maasha Allah, maasha Allah. Waa yahay Maxamedow, talada ardayda macallimiintaa siinaysid?
Ustaad, marka hore Ilaahay ayaa mahad oo dhan usugnaatay. Marka labaad, macallimiinta aad iyo aad baan ayaan ugu mahad celinaya, gaar ahaan uplinekayga Fuusiye Sheebe, adiga Macalin Maxamed Jaamac, Ustaad Salaamullah. Intaa marka ka yimaada, ardan waxaa leeyahay dadaal ba ayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Insha Allah codka iska xidh, gacantana deji. Guuleyso walaal, guuleyso walaal, guuleyso.
السلام عليكم معلم محمد جامع.
Cabdi Cali Xasan.
Engineer male maqla?
Cabdi Cali Xasan, soo dhawow, si wacan, si wacan.
Okay, waa dhawaa macalin.
Cabdi Cali Xasan, halkee joogtaa?
South Africa, South Africa, gaar ahaan Cape Town. Xidig Maxamed Xasan ablenia.
Okay, South Africa, maasha Allah. Leaderaa ka soo baxay South Africa. Yaa kuwa upline?
Xidig Maxamed Xasan.
Leader Xidig, waa yahay. Laba su-aalood baan ku weydiin, diyaar baa tahay soo ma?
Si wanaagsan macalin.
Qof akoonkiisa ay ugu jirto $3,000, lot size-ka uu ku gelayaan rabaa.
0.03.
Ku noqo mar labaad, su-aashaan ku weydiiyey waa $3,000.
0.03.
Arday haye, Xalana ku dhegan, Xalana, Xalane, Xalane. Waa khalad, waa khalad. Kulana waa ku dhegan yahay, odayaashana waa ku dhegan yihin, maasha Allah.
0.003.
Cabdi oo meel buuqaad joogtaa walaale, dadka kale iska codka xidh, iska xidho yar jooga dheh.
Waa shaqan ku jira, laakiin waa yara deganaa, gadaalaan u degtay.
Waayo, su-aasha waad khaladay Cabdiow, su-aal kalaan ku weydiin.
Okay.
Diyaar baa tahay soo maha?
Si wanaagsan macalin.
Waayo, waxaad noo sharaxdaa saddexda nooc ee suuqa loo falanqeeyo, magacyadooda sheeg.
Technical analysis, fundamental analysis, fundamental analysis.
Commentiga ardaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Saciid Kulane, Xalane, Nuur Faarax, Cusmaan Cabdi, Farxiya, Zakariye, Cabdiqaadir. Taa waa saxday. Tii horaad khaladaan kugu celinayaa mid kale si aan u ogaado fahamkaaga. Waayahay, arday badan baa lot size-ka khaldaya. Ardayga lot size-ka khaldaya, waxgaad u socotaa? Lot size-ka waa muhim. Su-aashaan ku bedelay waxaa weeye, saddexda nooc ee falanqayntaad sheegtay, keebaa ugu muhiimsan oo dadku u badan yahay? Cabdi Cali Xasan, su-aasha ka jawaab. Halo, halo, Cabdi Cali Xasan.
Codkii ma soo gaaray.
Hadeer ma maqashaa?
Si wanaagsan.
Su-aashaan ku weydiiyey waxaa weeye, saddexda nooc ee suuqa loo falanqeeyo, nooceebaa loogu badan yahay isticmaalkiisu?
Technical analysis.
Commentiga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xalnayare, Maxamed Jaamac, Zaki, Galax, Saciid Kulane, Cusmaan. Hambaliyo, waad gubtay. Cabdi Cali Xasan oo jooga South Africa, arday hore South Africa waa gudbay caawa. Hambaliyaa kuleeyahay. Kelmadda ardayda siinaysa macallimiinta?
Waa hello.
Haa, Cabdiyow.
Haa, waxaan aad ugu mahad celin lahaa macalinkii upline-keyga oo ahaa Xidig Maxamed Xasan iyo adiga oo Injineer Maxamed Jaamaca.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, guulayso walaal. Codka iska xidh insha Allah, gacantana deji. Waayahay, codka doctor ayaa ku xiga.
Cabdiqaadir Maxamuud Hilowle.
Cabdiqaadir Maxamuud Hilowle, soo dhawow.
Codka furo.
Waa dhawa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat soo dhawow.
Waan dhawaa ustaad injineere Maxamed, waa ku salaamaya ustaad.
Xagee joogtaa?
Ustaad, waxaan joogaa magaalada Jowhar.
Upline-kaaga ii sheeg.
Doctor Hanad.
Waaya, Doctor Hanad. Waayahay, laba su-aalood baan ku weydiinaya insha Allah. Diyaar ma tahay, soo ma?
Ustaad, diyaaran waa.
Markaan rabo broker inaan doorto, shuruudaha brokerka aan ku dooranayo maxaa ugu muhiimsan?
Ustaad, saddex waaye, saddexa ugu muhiimsan.
Haye, ii sheeg.
Kuwaad waa inaad gym tahay, tan labaadna waa inaad leedahay passport, tan saddexaadna waa inaad leedahay, ii sheeg, proof of residence ama bank statement.
Commentiga arday, commentiga, commentiga, commentiga. Maasha Allah, Siciid Cabdi Kulane, Farxiya Siciid Cabdi Kulane, Nejma Maxamed Diiriye, Nuur Faarax. Macalimiin badan baa iisoo baxaysa aan arkaa mustaqbalka. Ardaydaas arkaysaa berrigooda macalimiin bay noqonaya sida iga muuqataa. Su-aasha waa saxday. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: xilligeebaa suuqa ugu xun yahay oo aad oranaysa ardayda ha gelina, xilligaa suuqa lama galo?
Ustaad, waa xilliga suuqa oo lacag badan iyo oolin iyo xilliyada suuqa, ii sheeg, fasaxyada la jiro kale.
Commentiga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabdiqaadir Maxamuud Hilowle oo jooga magaalada Jowhar waa uu gudbay caawa. Hambaliyaan kule, insha Allah ha sii waaban, hore u soco, guul baan ku rajaynayaa. Hambaliyada qolka hala soo insha Allah. Cabdiqaadir ow, waxaad ila wadaagtaa talada ardayda siina sidii macallimiinta, maxay noqonaysaa caawa?
Mid laba fikir ayaan wataa. Mid waa bogaadin iyo mahadnaq, midna waa, ii sheeg.
Haye Cabdiqaadir.
Inaan kamid noqdo marka hore ii sheeg Somforex oo IML aan ay ii suurtageliyaan inaan IML anigoo Soomaali ah, luqadeyda Soomaali, qofka keliya Afrika, luqadda keliya Afrikaana ay ku jirto IML, ii sheeg, markii languageska aad dooranaysid inay tahay Soomaali, aad ugu faraxsanahay. Waxaana ka mahadcelinayaa macallimiintii iyo, ii sheeg, dadkii khubarada ahaa ee barnaamijkan nagu xiray noo suurtageliya, u mahad celinayaa. Talada aan soo jeedina ardaydana waxa waaye, ayagoo cusub ardaydii welina suuqa aan fahmin ay waxay leeyihiin signal iyo barnaamijyo kale ku fikiraya, real account furanayaan. Marka ayagana waxaan dhihi lahaa tan ardayda macallimiinta mar waliba ay jeediyaan ay ka digaan in real account la furto, lacag la geliyo, gambling lagu sameeyo, in ardayda macnaha kaga diga, taasaan kaga digaa intay wax ka bartaan waxna yaysan sameyn insha Allah, taasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdiqaadir Maxamuud Hilowle oo ku sugan magaalada Jowhar. Bogaadinta waa kaa guddoonnay. Macallimiintii isu xil saaray iyo liidharadii waktiga badan geliyey ee sawirka badan sameeyeyna aniguna mar kale ayaan leeyahay waa mahadsantihiin ee suuro geliyey luuqadda Soomaaliga in lagu daro IML TV ama IML. Maasha Allah, aad iyo aad bay liidhadaas u mahadsan yihiin, samir badan bay xagga
Bashiir Macalin.
Maasha Allah.
Bashiir Macalin oo codku u furan yahay, Bashiir.
Weligeen ba Africa waa horreynay. Xalane, thank you. Halkaa in laga sii wadaa la rabaa insha Allah. Weligeen ba Africa waa horreynay maasha Allah. Bashiir, soo dhawow.
Hada waa dhowahay ustaad, waa dhowahay.
Bashiir, qolkee ku jirtaa? Levelkee tahay?
Ustaad, level 1 ah.
Level 1 baa tahay miyaa?
Haa, caawa rajayna insha Allah inaan ka gudbo.
Qolkaad ku jirta bal mar kale ii akhri, maxaa ku qoran level 1? Maxaa kusii qoran? Iga hubi.
Yani wadada cagta saar.
Haa, codka iska xidh walaal, gacantana deji, Allah ku barakeeyo. Qolkaas marka laga gudbayo macallin Salaamullah ayaa ardayda ka gudbaya. Macallin Salaamullah insha Allah la xidhiidh.
Waayahay.
Diiriye, Maxamed Diiriye.
Maxamed Diiriye, soo dhow.
Ha ustaad, waa ku maqlayaa aad iyo aad.
Maxamed, qolkee ku jirtaa?
Level 2.
Level 2 maxaa ku qoran? Magaca ku qoran level 2 raacsan ii sheeg.
Level 2 waxaa raacsan conf checklist, confirmation checklist lasoo gaabiyey.
Waaya, magaalada Magaalada joogta, Maxamedow?
Waa Muqdisho.
Ifraax baa upline ku ah?
Ha.
Mar dhow khadka kaa xumaaday miyaa?
Qadka iga xumada, ha, qadka iga go'aya, laga raali noqdo, raali noqdo.
Waayo, waa kula socotaa, waad ii tirsan tahay. Waayahay, confirmation checklist casharkaas markii aad baranaysay, waxyaabihii la yiri ha la iska hubiyo signalka intaan la gelin maxaa kamid ahaa? Laba kamid ii sheeg.
Bismillah, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa signalka marka lasoo diro la iska hubinayo, kow waa inaad iska hubisaa signalka ma mid mar xilli hore lasoo diray miya mise waa xilligaas signal taagan weeye. Midda labaad ood iska hubinayso waxaa weeyo entryga waxa weeyaan signalkaas laga soo diray ma la joogaa mise waa la dhaafay.
Commentiga ardayga, commentiga siya, commentiga, commentiga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ardayda gacantu daali mayso. Gacan fudayd, gacan fudayd, gacan fudayd. Maxamed Diiriye, Farxiya, Cusmaan Xalane, Nuur Faarax Kulane, maasha Allah, hambalyo. Su-aasha waa saxday. Su-aasha labaadan ku weydiinaya waxa weeye, casharada inta aad baranaysay daaqadda trading windowga maxay ahayd wax lagu sharaxay?
Mar kale ku celi, tore.
Trading window daaqadaasi, your trading window, casharkaasi muxuu ku saabsanaa? Maxaa windowgaa ku jiray oo lagu barayay?
Su-aashaas jawaabteeda ma hayo, inkastoo trading window aan mitirkan ka isticmaalnay.
Waaya, su-aashaas maadan fahmin. Su-aal kale aan kugu bedelaya insha Allah. Waxaad ii sharaxdaa qof ay ugu jirtaa akoonkiisa $6,000, waa $6,000, lot size uu ku gelaya ayaan rabaa inaad sheegtid.
Lot size uu ku galay wuxuu noqonayaa, macalin, waa one.
Lot size uu ku gelaya waa one miya?
Ha.
Okay, ardayda dhan way soo qoreen, waa khalad, waa khalad, waa khalad. Maxamedow, su-aashii horena waxaa tiri waa trading window ma garanayo. Su-aashii labaadna waxaa tiri waad iga khaladay, wankaas waa khalad. Sooma qurux badnaa inaad dib u noqoto, soo diyaarsan cashirkaas?
Aad iyo aad way fiican tahay, doctor.
Aad baa umahadsan.
Engineer, aad way fiican tahay.
Allah ku barki walaal, soo diyaar insha Allah, dib ugu noqo, dhib ma laha. Next week maalinta usoo horeysa adoo diyaara isoo gal insha Allah oo casharadaas kasoo diyaariyey. Thank you.
Maasha Allah, aad waa mahadsan adigana, shukran, waa mahadsantahay waaye, diyaar waan doona insha Allah.
Waayahay, yaa ku xiga?
Zakariya ardaygay ugu qoran tahay, Zakariya ardaygay ugu qoran tahay qolka checklist ka soo hadal, level 2 checklist.
Ha, ardayda waxaan ka codsanayaa level 2 inaad kasoo hadashaan checklist. Waxay gacanta u taagan tahay markaa. Yaa kale oo checklist 2 kasoo hadlay? Ana laftayga checklist aan eego. Ardayda waa dhammaan checklist baan laftiga eegayaa.
Engineer Elias.
Ma rabo in har arday ka tago oo checklist 2 ku jira oo caawa diyaar ah. Level 2 way hor yaallaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat maama, soo dhow.
Anaa kasoo dhex toosay. Zakariya waa Cabdulaahi Maxamed. Cabdulaahi Maxamed, wax soo qor. Zoomka ha kusoo qorin, qolka dhexdiisa wax kusoo qor, waa lagu jeedaaye.
Waan arkaa Cabdillahi Maxamed, waan hayaa, waa Zakariya ugu qoran. Okay, Zakariya, soo dhow. Waa u jeedaa. Zakariya, soo dhow. Zakariya, microfonka furo. Zakariya, microfonka furo. Qolka checklist 2, checklist 1 waan ku arkaa adoo leh waa Zakariya. Zakariya, soo dhow.
Maasha Allah, ustaad, waa dhawa.
Magaca kugu qoran qolkaasi waa Cabdullaahi, kana waa Zakariya. Magace saxa?
Cabdullaahigaa saxa, maanaa Cabdullaahiga waa kan oo aya marka adiga igu qoran ha.
Cabdullaahi ayo magaca saxan sheeg.
Ya, waa Cabdullaahi Maxamed Abukar.
Cabdullaahi Maxamed Abukar, waaya. Qolka waxaa kale kasoo hadlay waan arkaa Engineer Elias. Halay soo qabto engineer. Haye, waa ku arkaa adna, waa kuu jeednaa qolka kugu arkaa, waa kugu xijinaya insha Allah. Cabdullaahi, waxaa ka joogtaa?
Maasha Allah, ustaadi, Muqdishoan joogaa.
Muqdisho joogtaa. Waxaan filayaa maclimad ku soo qabatay ee tiri hala soo qabta Zakariya ablen ku ah hufan, sooma?
Ha, si wanaagsan. Upline-kay waa Maamuufan.
Waa ujeeda, waa ujeeda, waa ujeeda. Dagaal adag gashay. Waayo, laba su'aalood baan ku weydiinaya insha Allah, saan fahamkaaga ogaado.
Diyaar waa insha Allah, ustaad.
Waayo, you are trading window cashar yaado ama trading window ayaa jiray, lesson dhan buu ahaa. Wixii lagugu baray maxaad ka xasuutaa? Mid ama laba ii sheeg.
Si wanaagsan, wuxuu ka hadlayay balancega iyo equity-ga ayuu ka hadlayay. Balancega waxa waaye waa haraagaaga caadiga, equity-guna waa profitka, waa balancegaada profit tradingka aad ku jirto, hadduu profit sameeyo, hadduu loss sameeyaba.
Haye, commentiga arday, ardayga commentiga igu caawiya. Su-aasha labadan ku rabay inaan ku weydiiyo waa lot size bay ku saabsan tahay. Account ay ku jirto $8,000, lot sizeka lagu geliyaan kaa rabaa inaadan ku rafan.
$8,000?
Ha.
0.08.
Commentiga arday. Ardaydu lot sizeka waxa weye way ku fashilmayaan. Maxay tahay sababtu? Arday badan baa lot sizeka caawa wada khaldayay. Zakariyana waa khalday, lot sizeka wuu iga khalday. Casharka lot sizeka ha lagu noqdo. Waayo, su-aal kalaan kugu bedelaya. Zakariya waa kaa khalad, ardayduna way isku raacday khalad tahay. Su-aashaan kugu bedelaya, diyaar batay soma?
Ha, diyaar waa.
Waayahay, haddii aad diyaar tahay, xilliyada suuqa ugu fiican yahay bal laba jeer ii sheeg oo suuqa uu fiican yahay.
Waxa waaye waqtiga oo jirto waxa loo yaqaano overlapka iyo waxa loo yaqaano marka marketka uu, waxaan ku sheegaa, uu furmayo.
Overlapka iyo
Waqtiga overlapka jiro iyo waqtiga, maxaan ku sheegaa, uusan jirin, uu jiro waxa loo yaqaano liquidity-ga badan iyo volume-ka badan suuqa uu leeyahay, oo macnaha laba market ay isku soo gaartay sida London session iyo
Commentiga arday, commentiga, haye, commentiga, commentiga.
Tokyo session.
Commentiga arday. Ma ku xidhan tahay, Zakariya, casharada Go Live?
Ustaadii, maya, sababtoo ah akoonkayga ayaa macnaha waxbaa iga qalqaldan marka aniga iyo Sharmaake waxbaa waa saashayn marka way qaban layahay.
Saa waxaan ku weydiiyey waxaan ku weydiiyey su'aashii su-aashii lot Sizeka ayaan ku weydiiyey inaad xaggaa ka egtay. Maya, markaa waa fahmay. Waayahay, su-aal kale aan ku weydiinaya, Zakariya.
Okay, diyaar shay.
Waa maxay pip? Pipku muxuu yahay?
Pipku waxa waaye lacagta aad sarrifayso midteeda kooba mid labada lacag oo isku sarrifayso farqiga u dhexeeya oo maxaan ku sheegaa faa'iidadiisa waaye.
Commentiga arday, commentiga.
Waxaa la yidhaha waxaa loo yaqaana spread.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabdillaahi, waad saxday, laakiin su-aasha aad garan weyday dib ugu noqo insha Allah. Su-aasha aad garan weyday dib ugu noqo.
Cabdullaahi, magacaaga saddexan ii sheeg, Cabdullaahi.
Cabdullaahi Maxamed.
Maxamed Abubakar.
Muqdisho joogaa.
Cabdullaahi Maxamed Abuukar, maasha Allah.
Baan huban ayaa upline u ah, maasha Allah. Waaya Cabdillaahi, oo dib waa loo gudbinaya, waa gudbitay, laakiin ha isdhigan, casharada basica dib ugu wada noqo insha Allah. Codkan
Maasha Allah, diyaar ustaad.
Gacanta insha Allah. Waayahay, Engineer Elias, soo dhow.
Alo, waan dhowahay.
Elias walaal, engineer, soo dhow. Xagee joogtaa?
Boorama.
Engineer Elias oo jooga Borama. Uplinekaaga igu caawi.
Waa Cawke.
Okay, waaya, laba su'aalood baan ku weydiinaya, diyaar batay soma?
Haa, sax, diyaar baan ahay.
Su-aasha koowaad waa lot size-ka weeyaan oo arday badan ay ku weerarsan yihiin. Waxaan ku leeyahay, haddii aan haysto $7,000, waa $7,000, $7,000, lot size-ka aan ku gelaya ugu macquulsan muxuu yahay?
$7,000 waxa weeyaan 0.7.
Iigu celi walaal, na maqashay mar kale. Haddaad saxday xitaa ku celi.
0.7.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Commentiga raaciya, si fiican buu u saxay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waa isla lot size. Akoonkayga hadday ku jirto $900, $900, lot size-ka aan ku gelaya ii sheeg.
Sax, $900 iyadoo ku jirto.
Ha.
0.09, 0.09.
Engineer Elias, dee engineerka laskama qaadan magaca, ma sahlane. Hambalihiisa maqashiya. Lot size waa su-aasha ardayda ay ku rafanayaan, waa inaad iska xifdisaa. Waa wax fudud lot size. Isagoo leverage na waan sharaxay, isagoo bilaa leverage na waan sharaxay, labadaba waan sharaxay. Haddaad igu sharaxay xitaa iga badan aniga. Engineer, waad gudubtay, hambalyaan kuleeyahay. Commentiga ardayda maxaad tala siin lahayd?
Dhammaan macallimiinta Somforex aad baan u salaamayaa, sida wanaagsan ay maxaa heedaanay dadkooga iyo noola shaqaynayaan ay hagarta noo hagar baxayaan. Ardaydana waxaan leeyahay dadaal baa loo baahan yahay iyo degenaansho iyo maxay heedaanay in maxay heedaanay caadifadu ayna ka badan.
Isdejiyaan.
Waayahay Injineer Ilyas, aad iyo aad waa mahadsantahay. Guulayso walaal, codka iska xidh, gacantana deji insha Allah. Reer Borama, maasha Allah.
Idris, ardayga gacanta ay u taagan tahay. Idris, fadlan checklist two, checklist ka soo hadal, qolka level 2 checklist.
Waxaan filayaa, Doctor Hanad, inay dhammaadeen ardayda checklist two. Waan arkaa arday wax soo qoriyana ma arko, liidaradii unba aad u shaqaynaya oo ardayda le yaa hadlaya, yaa soo qoraya.
Ardayga isagana Maxamed ay ugu qoran tahay. Maxamed, ardayga Zoomka ay ugu qoran tahay, gacanta u taagan tahay, level 2 checklist 1 ka soo hadal.
Idris soo dhow. Idris haddaan waraysto. Idris soo dhow.
May maqlaysaan?
Si fiican walaal, Idris soo dhow.
Niyo aad baan kuu salaamayaa. Waxa kan la yidhaahdo magacaagu igu hoos baxay. Anigu arday oo wax kale rajisgaraysan ma ihi, ma garat?
Si fiican, sax, si wanaagsan.
Waqti ii haysaan, waxaan rabi lahaa inaan dee aan waxba wax yarna idinka weydiiyo. Meeshan inaan kusoo biirana waa bale waa qorsheynaya, ma garat?
Waayahay Idrisow walaal, Allah ku barakeeyo. Magaalada joogtaa?
Ireland.
Ireland miya?
Ah.
Waayo, habeen dambe hadda aya insha Allah Zoomka 9-ka fiidnimo saacadda Soomaaliya kaa soo gal. Kaasaan ugu talagalnay ardayda cusub inaan barnaamij ku fahansiino, su-aalahoodana ku dhegeysano. Kan hadda xiisadan ardayda iska leh.
Okay, marka waxa
Idris, codka u fur. Idris, codka u fur, codka ka. Okay Idris, waxaad samaysaa walaal insha Allah codka u fur. Idris, Idris, codka furo.
May maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa walaal.
Maama Hufan waxaan rabaa inaan private ahaan ula xiriiro ayada laftka information haddaan weydiin karayo.
Qolkan walaal yaa kugu soo macsuumay? Adoo mahadsan, linkiga xaa ka heshay?
Waxaan ku jiraa news oo Telegramka.
Telegramkaad naga soo raacday miya?
Haa.
Waayahay, Faham Hufan lambarkeeda insha Allah, Faham Hufan lambarkaaga soo qor insha Allah. Idris, lambarka sii.
Inaan
Waayahay, insha Allah.
Waa mahadsantahay niyo, waqtiga waa ku mahadsantahay
Idris. Adaa mudan walaal, intaan guuleyso walaal. Haye, adaa mudan. Waay, codka iska xidh. Haye, waxaan filayaa levelkii waan arkaa. Macallimiintaan soo dhaweynaya markan insha Allah say xiisadda inoogu khatimaan, saasay ardayda naga dhan yihiin. Macallimiinta.
Malay maqlaa, malay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican.
Anigu xuquuqda ardaydan u doodahay. Bashiir Macalin wuu ku jiraa. Bashiir Macalin Xuseen baa u qoran gruupka, wuu ku jiraa. Ardaygaa
Haddii uu ku jiro walaal aan arko haddeer, comment hay soo qoro.
Bashiir gruupka wax ku soo qor, anaa og inuu ku jire.
Haye Bashiir, waayahay, level 2 walaal kusoo qor. Level 2 waxaan arkaa saaxiib yaal soo hadla Doctor Hanadoo leh. Cadnaan Cumar Maxamed Siciid uma jeedo. Haye fahmo, level 2 aan isla eegna walaal, ma haysaa Bashiir?
Wuu ku jiraa. Inaan si wax loo qoray inuu garan baa laga yaabaa, laakiin wuu ku jiraa, anaa og. Bas magacii maantaa lagu soo daray, anaa og tahay. Anuu ablaynu ma saasay tahay, anuu ablaynu ma ogaa.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ii kaadi, hay jirsiin, u kaadi. Bashiir ha soo hadlo. Hadduusan level 2 commentiga sida loo qoro uusan garanayn, seebaa loo gudbinayaa?
Halka waa kugu soo qoraya, hallow, ku soo qor. Bashiirow, ku soo qor groupka.
Halkan maaha, waxaan ka rabaa level 2 qolka Telegramka ee ardayda ku jiraan baan ka rabaa Bashiir inuu kasoo hadlo. Ha, okay, haddaan ku arkaa, waan ku jiraa ustaadow. Okay, u fur doctor, u fur haddaba. Haas, waxaan rabaa ardayda inaan feer wada mariyo. Bashir, soo dhow.
Ustaad, iigu iman maysa laalaab, aniga la soco.
Hayo, ogolay waay. Bashiir, soo dhow. Bashiir Macalin, codka furo walaal, soo dhow.
Waa Fareen, waa dhawa.
Bashiir, xaggee joogtaa?
Ustaada, Muqdisho aan jooga. Caawa ku wareera barnaamijkaani.
Waad ku wareertay, Muqdisho aad joogtaa. Waayahay, habeenada hore Zoomka maan soo geli jirin miya? Maxaa kugu horey Zoom?
Yacni waa geli jiray, waan dhegeysan jiray. Marka level koowaad baan soo waayay dee, waddada cagta saar kana maanta un baa laygu soo daraan filaa. Hadda mar dhexdan baan soo galay, waddada cagta saaraan sheegtay, marka iska laabaa laygu yiri oo salaamullah u tag.
Ha, wad anaaba ku weydiiyey, waxaan ku yiri qolkee ku jirtaa? Saa tiri level 1. Saa ku maxaa ku qoran? Saa tiri waddada cagta saar. Dee iska noqon ku yiri.
Caawa lambar aana garaacinba ma jirin, misna qadkaaba igu xumaaba goorihii horeba.
Bashiiro, yaa upline kuwa?
Waxa igu Nadiifta Abukar.
Ya?
Nadiifa Abukar.
Nadiifa Abukar, maasha Allah. Waaye, soo dhawo Bashir. Laba su'aalood baan insha Allah ku weydiin doona haddaan la idmo. Diyaar baa tahay, soo ma?
Ay ustaad, bal weydiiye, diyaar baan bahay.
Waayahay Bashiirow, waxaad noo sharaxdaa support iyo resistance waxa looga jeedo.
Support istada waa sagxadda hoose suuqa, resistancena waa xagga sare.
Waayahay, su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxa weeye uptrend, downtrend iyo ranging market, bal haddana fahansii.
Uptrend yani suuq waa markuu kor aado.
Haye.
Down trend waa markuu hoos aado.
Haye, ranging marketna?
Rangingna waa consolidation, waa maruu meelo dhexdiisa u hehaabayo.
Bashiir commentigiisa maqashiya, Bashiir commentigiisa maqashiya oo ay upline u tahay Nadiifo oo iyana joogta Muqdisho. Maasha Allah, hambalya ayaan kuleeyahay Bashiir. Talada ardayda ee macallimiinta aad siinaysid maxay tahay caawa?
Ustaada, horta macallimiinta maasha Allah 100% waa hambalyeynaya dadaalka ay noo sameeyeen.
Haye.
Waxaana leeyahay sidoo kale Ilaahay ha ka jaa'izeeyo, yani sheeg ama amaalkaas ay noo galeen macallimiinta.
Aamiin, aamiin. Ducada noo raaciya, ducada raaciya. Maasha Allah, aad baa mahadsanta Bashir. Haye, ardayda maxaa kula talinayd?
Ardaydana maasha Allah iyakana dadaalaan leeyahay, laakiin si gaara ustaado Maxamed Jaamac Shaal, adiga waxaan kaa codsan lahaa, yani ii sheeg janaalkan oo Sahal Software. Haddaan ku cusubaa, marka inta badan casharadan forex bisaan ku arkay, yani macalinka waxaan ka codsan lahaa inaad noo soo geliso yani casharo kale oo dheeraada, maadaama aan arday nahay.
Insha Allah, insha Allah. Inkastoo casharo IT ah oo computer science badan ay ku jiraan, inaa aragtay ma garanayo.
Waa aad iyo aad haddaan ku cusubahay, marka intaan meeshan ku jiraan basahalkaas aragnaba.
Insha Allah, haye walaal, waad baran doontaa dalad. Waaye, thank you.
Aywa, mahadsantahay.
Asalaamu calaykum Maxamed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal, soo dhowo.
Waa dhowahay walaal. Waxaa wiil Maxamed Saciid Ismaan la yiraahdo oo Yemen jooga, waqti badan uu ku jiraa, markasta qadkaa ka xun. Marka wuxuu dhahay taleefon haddii la iiga qaadi karo imtixaanka, waan soo wacaya direct, aan soo wacaya injineerka.
Insha Allah gaar baynu hawshaasi weydiinayna. Haddeer kuma jira soomaa xiisada?
Wuu ku jiraa, laakiin maanta oo dhan qadka meeqa maruu ka dhacay, wuu ku jiraa, wuu ka go'ay. Qadka aad
Ardaygan soo qaaday waa hadda ardayga hadda saaran waay Maxamed Saciid Cusmaan.
Hadal dheh hadduu hadli karo.
Fadlan.
Haye Maxamed, bal hadal.
Fadlan haddaa hadli karto insha Allah codka furo. Maxamed Saciid Cusmaan.
Maxamed Saciid, haye. Okay, ma cilad baa isa laga yaaba. Waayo Maxamed, gaar baan arrinkiisa u xalin doonaa insha Allah. Waayo, waa mahadsantaha Fawziya. Ardayga gaar baan ula xidhi doonaa Yaman jooga. Waayahay, yaa kaloo inoo hadhay? Macallimiinta Fawziya iyo macallimiinta hawshan aadka caawa uga shaqeynayay, yaa inoo hadhay? Jeegaraya qolka. Hadduu jiro arday hadhay, insha Allah waxaan ka codsanaynaa.
Cabdilatiif Cabdulle, Cabdilatiif Cabdulle, ardayga gacanta ay u taagan tahay, Cabdilatiif Cabdulle, qolka checklistiga ka soo hadal, level 2 checklist. Haddaadan ku jirina gacanta iska deji.
Qolka checklist 1 oo level 2 ah waan ujeedaa. Fahma ardayda soo gudbisay, 21 arday baa caawa gudubtay bay soo leesgarisay iyo Doctor Hanad waa arkay. Maasha Allah, maasha Allah. Ardayda gudubtay waxaan leenahay dhammaantood hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leenahay. Ballankeenu ardayda waa waxbarasho iyo shaqo wada socoto haddii alla idmo. Dadaalkana sidaas aan usii laba jibaarina, macallimiintuna saasay u dadaalayaan. Ducada ugu soo kaalmeeya, wax lacaga cid idima weydiiso oo Somforex idima weydiiyaan. Maasha Allah, caawa dhan waan ku jirnaa, habeen dambena waa habeenkii bandhiga insha Allah. Kelmadda u dambeysa macallimiintan uga baxaya iyo Doctor Hanad, aniga waa iga dhanta.
Maasha Allah. Macallimiinta ayaan soo dhaweynaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Ma fahmo, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka weli waa iga halaysan yahay, hase ahaatee inaan idinla hadlo aad baan yani u jecelahay. Xiisadani waxay ka mid ahay xiisadaha aan aadka u jecelahay, sababtoo ah wixii aan beeranay waa tacabkan, tacabkii waaye. Annagu wax idinmaanaan barin, laakiin kulli inaad maxaa la yidhaahdaa focuska saarteen inaad fahantaan meesha u socotaan, sababtoo ah lama guuro ama geedi lama raro ilaa loo sahan tago meesha loo socdo ee cusub ku yaallo iyo barwaaqada. Marka hadda waddadii baad cagta soo saarteen, meesha aan u soconnaa waa geedi, weliba geedi aan rabno dhul nagaadi ah Oo durdura leh oo dooxooyinka Nugaaleedoo kale ah ayaan rabnaa inaan degno. Yacni Nugaal waa dhulka Soomaaliya dhulka ugu durdurada badan ee ugu barwaaqada badan. Yacni meeshaasoo kalean rabnaa inaan degno. Hayaankeennu waa bilow. Waxaan leeyahay dadaala, hawli waa kow. Haddaad cagta saarteen waddada, ku dadaala inaad fahantaan arrinka lot sizeka ee majority ardaydu ku hafanaysana. Ogow oo khasaaradaada ka hogaamin doona waaye ama faa'iidadaada. Important thing waaye inaad iska barato lot sizeka aad ku gelaysa meesha. Arrinkaa aad isaga hubiya. Macallinku waa ku celiyey casharkaa, ku noqnoqo. Tricks baa ku jira 100-ka iyo 1000-ka iyo 10,000 iyo inta ka badan. Mid waliba waxay leedahay point gooniya. Iska fahan ayada. Haddaadan fahmin, ogow hantidaada inaad lumisay u badantay. Marka aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa dhammaantiin. Anigu waxaan u doodaa xuquuqda ardayda. Waxaan aad ula socdaa groupkaas habeenka imtixaan kale arday soo dadaalay inaanu noqonin ilaa in aqoontiisu reebto. Kuwa noqday waxaan idin leeyahay aqoon darra idinmay reebin, laakiin exam seasonka ayaa cillad iska leh. Exam seasonkan uga dhigaya cudurdaar. Aad Allah idin barakeeyo. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Fahma aad bay u mahadsan tahay. Insha Allah ayadana waxaan u rajaynaynaa caajisaadka jira, insha Allah caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo. Ardayda gudubtay dhammaantood hambalyo, waa idin hambalyaynaynaa. Level 1 ayaad ka gudubteen. Insha Allah waxaad u gudubteen technical analysis, waa meeshii aad farsamada ku baran lahaydeen. Dadaalka aad hadda soo samayseen mid ka badan ayaan idiin rajaynaa insha Allah inaad samayn doontaan. Hadduu leader kale jiro, microphoneka soo furto. Leadero badan ayaa panelka saaran.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowow.
Aad baan salaamayaa dhammaan macallimiinta ama leaderska panelka saaran. Sidoo kale waxaan salaamayaa ardayda caawa imtixaanka ka gudubtana, waan hambalyanaya. Waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, kolley maalin maalmaha kamid unbaa arday walba ama qof walba tiimka ka midi sidaa imtixaanka u maray oo sidaa loo gudbiyey oo sidaa hore ugu socday. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, dhiganina socdina maanta waa soo gudubteen, hortay biskii waa kasoo baxdeen. Insha Allah waxaan idinkula talinaya inaad qolalka kalena aad insha Allah waxbarashada xoogga saartaan, ilaa dee bilkiisoo kalena aad ku dhaaftaan qolalka kalena, waxbarashadiinana aad hore usii wadaan. Sidoo kalena waan idin hambalyanay, hambalyan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan macallimiinteedu iyo panelkii la saaran ka hor marana waan ka cudur daaranaya insha Allah.